Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xasan Xaange. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna marti noogu ah Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Yaaqshiid, oo dhaqaalayahan ah, wasiir horena soo noqday, iyo agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, Cabdi Abshir Dhoore. Barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha canshuuraha, gaar ahaan waxaan eegi doonaa faa'iidada iyo caqabadaha ku xeeran canshuurta iibka ee ay dowladdu soo rogtay. Maxaa ka hirgelay qaraarkii xukuumadda? Maxaase hoos u dhigay kalsoonida shacabka ee arrimaha canshuuraha, iyo guud ahaan sida loo xoojin karo fahamka bulshada iyo dowladda ee la xiriira canshuur bixinta? Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta barnaamijka nagala qayb galaysa kale ee isugu jira wiilal iyo gabdho, bahda waxbarashada iyo dhalinyarada qeybaha kala duwan ee ku nool gobolka Banaadir ee ka socda, qaarkood macallimiin ay yihiin oo arrimaha dhaqaalaha iyo canshuuraha aad ula socda. Kuwaas waan rajeynayna inay su'aalaha mawduuceena quseeya ay nala wadaagi doonaan, iyagoo wakiil ka ah malaayiinta Soomaalida ah ee aan u suuro gelin inay barnaamijkeena caawa ka qayb galaan. Marka waxaa mateli doona inta halkan joogta oo aan isleeyahay su'aalaha ku jira saaxiibadood ayay iyana weydiin doonaan, wasiir Cabdiqafaar, Axmed iyo Cabdi Abshir Dhowrar. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Cabdiqafaar. Go'aankii dowladda ee canshuurta iibka ilaa iyo hadda maxaa ka dhaqan galay, maxaase caqabad ah oo ka soo laabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Universal TV iyo saaxiibadeyda Axmed iyo Dhoore iyo akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay, dadweynaha halkaa naga daawanaya, asalaamu calaykum. Wakhtiga kooban waxaan u geli doonaa toos. Sharaf bay noo tahay, waana idinkaga mahad celinaynaa doorka aad dadka u haysaan iyo inaad isu keentaan mar kasta dowladda iyo dadka ay xukunto. Barnaamijka canshuurta gadista wuxuu bilowday 18-kii bishan, bisha sideedaad, 2024. Dadweynuhu waa ka dheragsan yihiin. Wuxuu u bilowday si fiican, wuu ka dhaqan galay guud ahaan ganacsiga, waa soo xarootaa. Weli waa iska jiraan dee dabcan, mar haddii canshuurta dardergelin bay ahayd, canshuur cusub ma ahayn. Canshuurtaas dhowr jeer horena waa ka hadalnay, maadaama ay ahayd canshuurta marka qaabkii loo qaadi jiray, systemkii lagu qaadi jiray la xoojiyey, wax laga bedelay, la casriyeeyey, dadka si fiican ay markaan uga wada falceliyeen. Marka qaadideedii way socotaa. Waxyaabaha dee farsamo oo meelaha qaarkood ka soo baxbaxayana si maalinla ah ayaan wasaaradda maaliyadda u fulisaa. Waxaa jira oo wasaaradda maaliyadda ka dhex furan xafiiska dakhliga, yani in awooddii wasaaradda o dhan la isugu geeyey inay arrintan hirgelinteeda, caqabadaha ka soo noqda, cabashooyinka dad ka yimaada, xalintooda. Waxaan idinkugu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed, hawshaas si fiican bay u socotaa. Dad badan oo isku dayey inay ka leexdaan waddadii loogu talagalay oo merchantiga ganacsiga loogu talagalay iska wareejiya, nambaro isticmaalaya ayaa soo baxay. Maantaan idinla hadlayo waxaa xarumaha dowladda oo maaragtay stationada dowladda iyo xarumaha trafficka dakhliga la horkeenay dad ka badan 100 qof oo lagu qabtay iyaga oo maaragtay ku ganacsanaya oo violation sameynaya si aan sharciga waafaqsanayn. Ganacsiga waxaa waajib ku ah, hadduuba ganacsi yahay, inuu wax ku kala iibiyo oo keliya merchantiga. Haddii kaleeto lacag caddaan oo ku gadanayana waa la ogol yahay, laakiin nambarada caadiga ah ee qofka loogu talagalay ee EVC-ga lama ogola. Dadkaa marka in tartiib tartiib maxkamaddu waxay yani xeerka ganaaxa canshuuraha la mariyo, maalin kastana sidaasay u soconaysaa, lana abaalmariyo dadka businessyada iyo ganacsiga sida fiican u fuliyey arrintaa. Marka halkaasaan haddaan su-aashaadi si gaar u
Boqolkiiba markaan percentage ku cabiro, inta dhaqan gashay tii la egtaas leedahay ku qiimo?
Waa weli kama hordhici karo, waa bilow. Report baan soo saaraynaa hadda kadib asbuuclaha aan dadweynaha la wadaagayno iyo xukuumaddaba. Marka waa hawl socota.
Axmed aan aaday. Axmed, Canshuurtan iibka ee dowladdu se soo rogtay iyo hanaanka loo maray dhaqangelinteeda, maxaa kaaga muuqda adiga markaad indha dhaqaaliyahan ku eegto iyo dowladnimadii intaad ka soo shaqaysantaba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Intaan canshuurahaas gelin, marka hore aan macnayna horta canshuur maxay tahay. Qofka bini aadamka wuxuu rabaa inuu wuxuu ka jawaabayo marka hore fahmayo in la fahamsiiyo canshuur maxaa la dhahaa.
Haddaa codkaa kor u qaadi karto, waxaan Maqalka.
Waa qaadayna. Hadaysan Canshuur maxaa la dhahaa marka hore?
Hoose.
Canshuur waxaa la dhahaa waa khidmad ku waajibtay qof walba ee ka faa'iideystay wax bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay, si gaar uga faa'iideystay. Waxaana uga mas-uulaha dowladda, uga mas-uula uga qaadayso. Tusaale, dekeddaa marka kusoo xirtay qofka, dekedda marka kusoo xirtay facilitiesa loo sameeyey, dekedaa u dhisan, waa loo fududeeyey. Asaga ma dhisan dekedda marka, waxaa iskale shacabkaa iskale. Shacabkana waxaa ka mas-uula dowladda, dowladdaa uga qaadaysa. Marka khidmada laga qaadayo maaha wax la baryaayo ama wax la sameeyayo maaha, qofka waa ku waajibaysaa. Gaariyuu laamiga ku waday, dadka dhan kuma wataan gaari. Laamigan waxaa loo dhisay bulshada Soomaaliyada loo dhisay, bulshada kama qaadan karta, laakiin mas-uul uga dowladda u ah. Marka horta canshuurta waajibaadka keenaya qofka waa ku waajibe, ma aha wax laga baryaayo maaha. Tan horta koowaad waa noocaas waaye. Laakiin canshuurta maxay tahay? Ani haddaanan khaldanayn, waxaan maqlayay hadda canshuurta soo kortay, canshuur la yirahdo VAT wax la dhaho, value added tax aa la dhahaa. Hadda waxaan kaa maqlaa canshuur sales tax la dhaho. Marka waa laba canshuur oo kala duwan waaye, laba canshuur oo aan shaqo isku lahayn waaye. Canshuurta VAT haddaa ka hadlaysid iyo canshuurta gadis labay kala tahay. Canshuurtan la yidhaha sales tax waa canshuur hal mar la qaado waaye. Weligeeda la qaadi jiray, dowladda hore la qaadi jiray, waa jiri jirtay, waa la iska qaaday. Wax hadda oo la bilaabayo, dowladda hadda bilaabayso ma aha. Laakiin VAT yaa ku cusub oo dowladdii dhoweyd oo ahayd Farmaajo dowladdiisii ayaa mar la bilbilaabay, laakiin waxba lagama qaadin. Marka VAT maxay tahay? Maxay horta ku kala duwan yihiin waaye? Canshuurtan la yidhaha sales taxiga la dhaho iyo VAT maxay ku kala duwan yihiin horta? Labadaba canshuur horta waa canshuuro dadban waaye. Canshuuro dadban waxaa loola jeedaa canshuuro qofka bixiyo aysan saameyneyn ee qofka cunaya cunada ay saameynayso waaye. Labadooda waa ka siman yihiin. Canshuurta sales taxiga ah hal maraa la qaadaa tan, laakiin value added tax la leeyahay canshuur mar walba lasii qaadayo waaye. For example aan kuu sheegaa, waxaa laga qaaday sokor ayaa laga soo qaaday, canshuurta laga qaaday oo VAT loogu dhiftay maogta. Sokorta ninaa iibsaday, xal wuu ka sameeyey, qaabkeeduu bedelay maogta, VAT aa laga qaada. Hadda qof kalaa qaaday, rootiguu soo gaday, waa dhex geliyey, meeluu geeyey, VAT aa laga qaada. Way soconaysaa ilaa qofka ugu dambeeya uu qaadanaya. Marka labada canshuur waxay ku kala duwan yihiin labadaas. Sales tax canshuur dhaaf ma laha, mar walba waa in la qaado waaye. Waa midda canshuurta gadista ah oo horena u jiri jirtay maogta. Marka labada canshuur laba canshuur oo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn waaye, laakiin labadaba sharci ah ee la qaaday adduunka laga qaado, laakiin labaduba ay u tagayaan qofka ugu dambeeya ay wax iibsado. Marka canshuurta waa canshuur dadban waayo aadaysa meeshaas maogta. Faa'iidadeeda marka in canshuur la qaado, faa'iidadeeda inta ma fadhina hadda annaga ma joogi lahayn haddaysan jiri lahayn nabadgelyo annaga aan wax isku weydiin. Haddayna jiri lahayn nabadgelyana, haddaan canshuur la qaado ma imaan karto. Laakiin qaabka loo qaaday iyo gacanta ay kusoo dhacayso iyo hadda canshuurtan VAT da la qaadayo, dowladda hadda merchantiga keliyaas ay arkaysa, ay ka arki kartaa, laakiin ma dhaafi karto merchant. Dadaan keeni karin merchant yaa jiroon qaadan karin oo aanan accountna furo karin. Qof walba koob shaah markaa adduunka ka cabtid waa ku arkaysaa VAT waa ku qoran tahay, koob shaah keliya hadaa ka cabtid. Maadaama aan loo heli karin access noocaas ah, way dhume, in badan way dhumaysaa, lagama qaadi karo. Marka tan ugu fudud ee la qaadi karo sales taxiga waa canshuurtan gadista ah oo halka mar la qaadi karo ayaa kaga fudud in VAT la dhaho, ilaa la iska diyaariyo oo qof walbaba loogu xiro project gaar ah loogu xiro oo meeshuu ka isticmaalo dowladda ay arki karto.
Marka hanaanka dowladda u martay markaad eegto iyo maxaa kaaga muuqda?
Dowladda waa sheegtay merchant keliya ka qaadaya ku dhahda, wax kale ida kama sheegin. Qofkii merchant ku shubto ay arki kartaa, ayaday ka qaadi kartaa. Wixii merchant iyadana ma qaado, xataa merchantiga ma qaadaysa, wakiila looga yahay. Markii dowladda ay awood u yeelato
Waay, haddii qafaaran weydiin doonaa insha Allah farsamo ahaan iyo dowladdu siday u marayso hadduu alin, laakiin Cabdi Abshir, agaasimaha rugta ganacsiga. Cabdi, rugta ganacsiga waa xarigga isku xira dowladda iyo ganacsatada sidaan ognahay. Dhawaqeeduna dad badan ma aanay maqlin intii ay taagnaayeen caqabadahan la xiriiray canshuurta. Maxaa idinku dhacay? Maxaad la aamusteen? Caqabadiisa maxaa ka qabateen ganacsatada iyo dowladda udhexaysa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu mahad celin runtii fursaddan ayna siisay Universal TV. Maxaa la aamusteen? Wasiirka kuguma raacayo haddaad tiraahdo maxaa la aamusteen, waayo waxaa laga yaabaa inaan dhawaaqeenna uusan saxaafadda soo gaarin si xoog leh. Ha yeeshe ee dhawaaqeennu maantadan wasiir ganacsigaan la joognay, wasaaradda maaliyaddana joogta loogu tagaa. Ha yeeshe maxaan ka qabnaa waxa socda wa oo ama aan qoraal ku gudbin ama aan cod ku gudbin, ee aragtida aan ka qabnaa maxay tahay? Haa, canshuur la'aan waa sida uu fasiray walaalka wasiirka. Canshuur la'aan waddankan ma jiraa. Waxaa la iska rabaa laakiin generationka maanta jira 50-ka sano weligood canshuur ma bixin. Haddii marka aad rabto inaad barto canshuur inay bixiyaan, waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran bay u baahan tahay. In laga baryaayo ma ahan, ma ahan. Adduunyadu waxaan xasuustaa 20 sano ka hor baa waxaa la damcay adduunku sigaarka inuu yareeyo. Sigaarka haddaa cabtid waa lagu soo xiraa, may ma lagu yareyn karin. Waxa lagu yareyn kara waxay tahay in la tuso dadka waxa uu sigaarka uu ka bi'inayo, waxa uu sigaarka u dhib leeyahay, si dadka naftikooda ay ula dagaalaan. Hadda Uganda, Kampala haddaa dhex maraysid, jidka sigaarku ma cabi kara, shacbigaa kula hadlaayaba ku dhahay inuu naga dhaafo sigaarka. Macnaheed waxaan ula jeedaa qofku wax walba oo la fahamsiiyo wuu qaadana. Haddii laakiin ay fahamkii asaga uu yar yahay, shacbiguna aysan horey ula kulmin waxaas, waxaa ka imaanaya falcelin qaab daran oo fiicnayn. Annaga marka rog ganacsi ahaan waxaan u taagannahay inaan inta xog soo aruurino, dowladda ka soo aruurino, si tartiib tartiiba ganacsatadu say u fahmi karaan inaan ugu gudbino. Tusaalaan ku siin. Hadda soo sheegay mudanaha, VAT-ka hadda lama bilaabin. Dowladdii Farmaajo waxay isku dayday inay qaado. Qaabka ay u qaadday waxay ahayd subax uunbaa dekedda waxaa lagu soo dhejiyey ganacsatada, maadaama aan suuqyada dowladdu tegi karin, amnigu hadda waa ka dar, hadduu fiican yahay amnigu sida hore wuu dhaamaa. Dekedda in lagu qaaday tagta VAT-ka oo ninka alaabta soo dejiya la yiraahdo aduu ka doona shacbiga, waxaan saaranaynaa lacagtii VAT-ga, ma garatay? Ganacsatada waa diideen. Sida hadda ayaan dhow suuqyada u xirmeen, markaas weliba hadda suuqa Bukaaraa xirmeen, adiga dhan magaalada dhanaa suuqyada la xiray. Markaan kusoo baxnay oon arrin warqaddii akhrinay, war waxaan ku dhahnay baylow, annagii goobjoogaan nahay, dad oo xiriir lahaana nahay, warqaddan inayna soo marto oo na tiraahdo warbakaalaya waxaan maxaa ku daraydaan soo ma ahayn intaadan ku dhaqaaq. Waayo nin reer miyiha wuxuu ku dhahay oo ganacsado ah baa wuxuu ku yidhi wareedhe VAT-ka haddaa aniga dekedda iiga qaado oo alaabta ii gedmi weysa ka war, maxaan samaynaa? Dowladda maa igala wareegaya wixii ii gedmi waaya? Waayo already alaab waxaa bixinaysaa lacagteedii aadan adiga kuu gedmin. Macnahee hadda marka midani way ka horumarsan tahay mushkiladda ay leedahay, laakiin waxay tahay awal ganacsato waaweyn oo dekada alaab ka soo dejinaya iyo wax saasaa la qancinaya. Hadda laakiin ganacsatada ugu hooseysa waddanka, hadda suuqa magaalada hadda waxaa ka jira, hadda aniga waxaan ka gataa soomaa magaalada, maalin dhow inta dukaan wax ka gatay $5 oo iga raba, markaan siiyey oon albaabka kasii bixi raba uga daba qaybiyey, oo 25 sentiyaa kugu dhiman oo dhan, ma garata adiga? Marka waxaan ku dhahay 25-ka senti aniga shanta aan gatay in 25 fuulaydo, dee waa inaan warqad iyo qoraal iyo wax uun aniga rasiid la isiiya soo ma? Yaa ani ii sheegaya haddaan $6 gato inta i raace, haddaan $7 gato inta i raace? Ninka aan wax ka gatay ma ii sheegaya? Hadduu ii sheego ma aamina aniga? Macnihii waxaan ka wadaa systemka hadda la rabo in lagu shaqeeyo wacyigelin ballaaran iyo in dadka la baro ayuu u baahan yahay intaan lagu dhaqaaqinba. Soo hadda bishan maaha wuxuu bilowday 20-keedii, waxay ahayd bisha ka horeysa in dadka la yidhaahdo waxaasaa imaanaa, ugu yaraan annagana loo train gareeyo, wixina la fahamsiiyo. Shacbiga waddankan way u baahan yihiin inay canshuur bixiyaan.
Maxaad ugu sheegi weyseen dowladda?
Dowladdu dee hadday ayada inta kuu timaado ku tiraa waxaanan soo wadaa, la falgeli kartaa xafiisyada dowladda dee.
Marka waxba ladima sheegin hal mar aragteen.
Falgalkaasa aad iyo aad u yaraa. Hadduu dhacayna guddoomiyaha rugta ganacsiga un baa lala wadaagay. Aniga soo agaasimihi guud maa, aniga kama warhayn dhihin.
Haddii adigu
Haddaanan aniga ka warqabin.
Ma laba qof hal kugu sheegaya?
Hadde may waxa fiiri, privateka iyo publica waxaa ka dhexeeya oo nidaam ah oo qoran oo yaalla joogto wada hadal inuu ka dhexeeya. Waa Waddankan qorshihiisa iyo horumarintiisa Soomaaliya ganacsi gaarka loo leeyahay kama maaranta arrintaas, private sector kama maaranta arrintaas. Micnihii haddii la rabo waddankan inuu horumaro, si xasilanna u horumaro, waxay u baahan tahay in laga talageliyo, weliba lagu dhaqmo talada private sectorka, waayo iyagaa gacanta ku haya hantidii waddanka. Waxaan ula jeedaa marka cilmi baaris rasmiya oo aan annaga wax ku darsanay oo aan ka qayb qaadanay ma jiro oo lagu saleeyey howsha hadda socota. Annaga iyadoo mid ka xun oo dekeda lagu qaadayo ayaan inta u wacnay ganacsatadii oo la hadalnay oo waxaan ku niri: "Ma rabtiin miyaa waddanka inuu nabad helo? Ma rabtiin miyaa waddankan inuu isbitaalaad helo? Waxay u baahan tahay in la bixiyo wax walba canshuur ay ku kacayso." World Bankigaana dowladda ku dheganaa, deyntana lagama cafi lahayn haddii arrimahaas aanan ka qayb qaadan lahayn. Ha yeeshee hadda oo deyntina laga cafiyo oo xooladdu ay sida hore dhaanto, anigii agaasimo guud haddaanan ka warqabin, shacbiga maxaa loo sheegay? Aadaa u mahadsanta.
Waay, aad maasta Cabdi. Wasiirkan Cabdiqafaar Ansina Cabdi, marka hore waxaan rabaa horta inaad sida canshuurtan dowladdu ay farsamo ahaan u qaadayso, dadka qaar waa ku jahwareersan, xitaa ganacsatada mararka qaar caqabadaha ka yimid. Waxaana magaalada lagu arkay maalmahan in lacagtii 5% ahayd mid ka badan qofkii markuu wax iibsado goobaha ganacsi qaar ay saaraan, iyagoo u arka haddii aanay fogeyn lacagta ama badan in lacagtooda lafahooda mararka qaar ay culays ku gaarayo. Caqabaddaa ma la socoteen in shacabku culays ka badan intii dowladda ama canshuurtii dowladda ay soo rogtay ka badan laga qaadayo? Maxaase idinkaga qorshaysan farsamo ahaanse, sidee hawshan aad ula falgashaa?
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Dhowr qodob aan dul istaago. Horta canshuurta iyo sida ay kala tahay waa la sharaxay. Dee waqti dheer bayna qaadanaysa haddaan rabo inaan yani kama faalloon karno. Waajib weeyaan, sharciyan bay waajib u tahay. Dowlad ahaan waa la sheegay, canshuur haddaanay jirin dowladnimo ma jirto. Waxaa kaloo la sheegay oo run ah oo la rabaa in la caddeeyo, dadkeenu canshuur ma bixin jirin marka laga reebo custom duty-ga laga qaado check point noo yaalla dekedda iyo airport, isagana dad ganacsato ah unbaa xoogaa laga qaaday. Laakiin adduunku dee si u macaamilo waa aragtay. Dadku maanta waa ilbax weeye, waa global village. Intaa oo canshuurood oo kala duwanba ayaa la qaadaa. Waxaa la qaadaa personal income tax, qof kasta oo mushaar qaata laga qaado, laga jaro, ama mushaar ha qaato ama ganac meel kale ha ka soo galo, income tax dakhliga qofka soo galay. Waxaa canshuur laga qaadaa yani canshuurta faa'iidada laga sameeyo ganacsiga, corporate income tax baa la yidhahdaa. Sales iyo VAT hadda waa la sharaxay. Waxaa jira wax kaleeto oo social security, yani insurance fund iyo lacaga la ururiyo oo dadka hadhowtadii pension ahaan loo siiyo, dowladduna ay maalgeliso. Waxaa la qaadaa canshuuro waxyaabaha ay dowladdu ay excise tax, waxyaabaha ay rabto inay yarayso isticmaalkooda oo discouragement ku samayso ayaa la qaadaa. Ganaaxyaa la qaadaa. Annaga dowladda Soomaaliya haddaan nahay waxaa in yar baan ka qaadnaaye, siduu hadda uu mujtamac 50 sano aan canshuur bixin jirin, waa ma ogtahay, way adag tahay in hal mar lagu baalkeeyo. Laakiin hal mar lafteedu maahana, dee 20kii sano oo lasoo dhaafay xukuumadihii kala dambeeyey tallaabooyin bay qaadayeen. Dekedda shidaal baa mar loo siin jiray dowladda canshuur keligeed. Markii dambe in canshuur la bilaabo xoogaa marba. Maanta waxaan maraynaa inaan mushaarkeennii ciidanka iyo kii shaqaalaha aan ku filnaano. Keliya waxaa naga dhiman inaan dowladda kharashaadkeedii ka fargarayno sanadka 2025 inaan gaarno, inaan gacan dambe oo shisheeye aanaan weydiisan waxa aan maalintaas ku noolaanayno iyo bishaas. Gobonnimada qofka Soomaaliga, dowladnimada aan rabno, sharafka aynu raadinayno, kulligiin aad jeceshiin oo aan ku wada inaga wada simana, wuxuu ka imaan karaa markaan inagu qiimaha u quurno maaragtay dowladnimada. Taa markaan ka soo tago, hadda wuxuu yidhi ninka le Axmed, maxaa yani cilmi baaris looga maxaa cilmi baaris ka sameynaa? War VAT da adduunku qaado waa 16%, 18% waddamadan inoo dhow, 100 jeeraan sheegay. Annagana maxaan nidhi aan qaadno 5%. Waddan inaga yar oo VAT qaada haddii ma jiro. Annagoo marka xeerinayna duruufaha dhaqaale iyo kuwa amni iyo tartiib u kabashada dadka Soomaaliyeed ayaanu horta 5% ka dhignay. Axmed Daaci baa sheegay, waana end userka, qofka u dambeeya oo isticmaalayna saaranta.
Axmed Yakshiid.
Axmed Yaaqshiid. Waxaan ugu talagalnay lacagtaa annagu marka xaggee geynaa? Horta lacagtaan suuqyadaan kusoo daynaa mar labaad, dadkaan mushaar u siinaa, ciidankaan u siinaa, shaqaalahaan u siinaa, qandaraasyada dowladda bixin, kuwa mashaariicaan bixinaa, dad kii hotel leh, kii makhaayad leh, kii dukaan u furan yahay, ganacsatada Markay bilaabato aan mushaarka soo dayno, magaaladu waa isbedeshaa. Annagu company faa'iido doona ma nihin. Mid kalaa soo hartay, dadka Soomaaliyeed waxay naga rabaan annaga, dowladda maxay ka rabaan? Haddii halkan wax yar ka dhacaan, hadda waxaa la weydiinayaa dowladda. Dowladdu inay amnigii sugto, waxbarashadii wax ka qabato, caafimaadka wax ka qabato, adeegyada kala duwan samayso. Meeshii shalay ay joogtay ay ka dhaqaaqdo, waxay u baahan tahay inay canshuur ka ururiso. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxaan weli diyaar u nahay 50 sano oo dowladnimadeena, 60 sano, 30 dhowrkii 20kii sano naga burbursanayd dowladdan cusub, tii xukunkii militariga ah, kulligeed waa la kabayey. Ma waxaynu rabnaa inaynu adduunyada nidhaahno welina kaba waa inaga soo istaagta adduunyadii? Waxaan rabnaa ganacsatada hadda laga hadlay, triple B baa hadda baarlamaanka horgeynay, wasaaradda maaliyadda horgeysay. Waxaan rabnaa in ganacsiga iyo dowladda wax la isugu daro oo maalgashiga yimaado oo aan ganacsiga xoojino oo dhaqaalihii halkaas shaqa abuur. Dhalinyarada halkan fadhida iyo kuwa Soomaaliya o dhan jooga jaamacadii bay ka baxeen, shaqa ma jirto. Shaqada annaga naga sugayaan. Farsamadaan u qaadayno ugu dambeysa aad weydiisay, annaga waxaan ku qaadaynaa, waa ogtihiin dhaqaalaheeni maanta wuxuu aaday, wuxuu dhaqaalaha maanta wuxuu ku kala socdaa waa electronic, waa e money. Wax in badan oo lacag cash ma jirto. Caadiyan annagu lacag baan daba soconnaa. Marka lacagahaas platformyadooda iyo waxooda ayaanu systemkii dowladda ku xiran oo ku khasabnay. Lacagta qof uu qof u diro waxba kama rabno. Waa arkay iyadoo yani dadka faham khaldan laga siinayo. Lacag uu qof qof u diray canshuur ma saarna, laakiin lacag ganacsade uu sameeyey baa waxaan ku darnay 5%. Haddaad $100, $1 haddaad wax ku yeetid, 1.05 waaye, 5 cent. Waxaa midda igu dambeysa waxaa weeye, qoraal baa ayaa u soo dhacaya qofku markuu canshuurta bixiyo oo la dhaha intaasaa kaa go'day, intaas wax ku gadatay, intaasaa canshuurtii khasnada dowladdeena ku dhacaysaa, akoonka dowladda ayay toos ugu dhacaysaa. Qofka Soomaaliga ah arrin uu iskula maaragtay uu ku faani karo, sharaf u ah inuu canshuur bixiye yahay, lagu kala mudnaan siiyo, uu kaydsan karo oo uu la imaan karo markuu shaqo doonayo, markii maaragtay wax kasta oo dowladnimada adeegeeda uga xiran weeye. Marka sidaasaan u qaadayna.
Waay, ma ogtiina in ganacsatada qaar canshuur ka badan 5%-tii ay dadkii shacabka ka qaadayaan?
Ma ogin. Haddii ay jirto waa dembi, waa in lasoo report gareeyaa. Wasaaradda maaliyadda way u furan tahay. Haddana waxaan gacanta ku haynaa complaint response mechanism, telefon loogu talagalay in qof kasta oo cilada ku dhacdo uu halkaas soo report gareeyo. Halkaanaan uga sheegaynaa dadka oo dhan, halkaan u dhex marinaynaa, shirar waaweyn baan qabanaynaa. Horey aad baan miidiyada wacyigelin uga sameynay. Dadku dee qofba mar baa warku gaaraa. 5% weeye. Ka badan haddii ganacsade uu ku saaro, waa soo report garanaysaa, lagugumana le ma lagugu leh.
Dowladdu tilaabo ma ka qaadaysaa?
Waa ka qaadaysaa. Fiiri, wax shuruuc baa qoran, ganaxyaa qoran, tillaabooyinka la qaaday waa violation taas.
Axmed, dabcan Cabdi iyo waa dhegaysatay iyo wasiir Hange intaba. Waxaa muuqata in kalsoonidii shacabka la xiriirtay bixinta canshuuraha ee dowladda ay mararka qaar hoos jirto. Fahamka laftirkiisa qayb ha ka ahaado culeysyada jiro. Maxaa sababay kula tahay in dadku ay shaki geliyaan waajibaadkii dowladnimo ee lagu lahaa?
Waxaan xusuustaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad oo dowladd awood badanoo aan waxna laga diidi karin bay ahayd. Canshuuraha markii la rabay la qaadayay, canshuuro walba mar walba waxaa soo ziyaadi jiray moogta. Slogana la soo sameyn jiray oo gawaarida lagu dhejiyo, derbiyada lagu dhejiyo, oo meelaha la geeyo, oo idhahya loo sameeyo, oo la leeyahay muwaadinka canshuurta inuu bixiyo saasuu ku yahay, canshuur hebel, canshuurta saas. Qofka isagoo canshuurta la fahamsiiyey oo wixii jira uu og yahay ayaa canshuurta la bilaabi jiray, iyadoo awood la weli markaas wax walba samayn karto. Hadda canshuur maba la qaadi jirinba 30meeyo sana. Qofka canshuur maba yaqaanba. Canshuurta wuxuu haystaa wax khasab looga qaadayo qofka moogta, wax ku waajibay inay tahay ma oga. In la baro, in loo sheego canshuurta waxa ay tahay, la fahamsiiyo. Labo, qofkii canshuur bixiyo oo taxpayerka adduunka waa ka qiimo badan yahay qofka kale. Qofka guriga masruufo, aabaha guriga masruufo, awoodda masruufka ku leeyahay. Ninkii bixiyo lacagaha canshuurta ah waa inuu helaa adeegyo ka duwan adeegyada muwaadinka aan bixin oo kale. Waxaa ka mid a, ka soo qaad adeeg dowladda qabato. Hadda meelaha ugu daran baasaboorradan safaa loo galaa. Qofka taxpayerka inuu saf gala maaha. Diyaaradaha markaad raacaysid, ninka business class goosto iyo ninka economic goosto waa kala duwan yihiin. Businesska ma galaya, meel gooni ka galaa oo loo siiyey. Maxaa loo siiyey? Lacag ka fara badan uu dhiibay waaye. Qofkan waxaa la rabaa taxpayerka ah asaga muxuu helay? Rightska uu helay maxay tahay? Lacag waa bixi, muxuu helay? Waa inuu helaa dhiirigelin ka badan.
Dhiirigelinta qofka muwaadinka kale aan bixinin uu helay, xaquuna u leeyahay. Dowladdan waxaa laga rabaa cid walba oo canshuur bixinayso, inta aanan canshuurta la geynin, layska kor saarin, in la baro oo loo sheego canshuurta waxa ay tahay iyo sida loo qaadayo iyo waxa ay ku imaanay iyo meelaha lagu shubayo, qofka lagu qanciyo, ma ogtahay? Waajibayna ku tahay. Canshuur lama diidi karo. Ninka canshuurtiida dembi waaye. Canshuur rasmi ah ee dowladda soo rogtay ninka diido waa khaa'inul wadan u noqonaa. Ma la yeelay, laakiin waa see la rabaa? Laakiin waxaa la rabaa jidkeeda rasmiga ahayd in lasoo maro, qofkana magacaas lagu waajibiyo oo dembiile inuu noqdo in la gaarsiiyo qofka. Laakiin haddii aad qofkii maar hadda ummadda dhan waxay sameeyeen waa wada buuqeen. Waxaa ka faa'iideysanaya marka nin rabay inuu awalba iska diido, nin aan fahmin waxa ay tahay, qof khalad inuu u qaadan rabo, wax badan oo khaldaad ah aa meesha isoo biirsanaya, ma ogtahay? Saxas in laga saaraa la rabaa marka.
Dhinaca dowladda maxaa jira oo shacabku mararka qaar doodooda ka dhigi kara mid gara?
Maba yaqaanaanba canshuurtiisa aqoonba. In la baro canshuurta marka hore. Idaacadaha laga sii daayo.
Waa dowladda waxaan ka hadlaya, shacabka waa garan.
Maya, dadka shacabka alba in la baro canshuurtii, idaacadaha lasoo fariisto, loo sheego.
Marka waa arrintii cilmi baarista iyo in maaragtay laftirkeeda.
In la sameeyo, dadka uu fahamsan yahay waxa soo socda, xataa uu fahamsan yahay.
Inta aan tan laga bixin, aan wax yar walaal ku kabo su'aal kaloo cusub intaadan i weydiin.
Hay.
Waxaan rabaa inaan wasaaradda maaliyadda la wadaago. Soo looma baahna in la yaqaano bulshada Soomaaliyeed imise horta shaqa la'aana? Qof shaqa la'aana canshuur ma ku waajibtaa, mudane?
Maya.
Oo weligiis $1 shaqaysa. Ummadda Soomaaliyeed imise xawaalad loo soo diraa oo xawaalad ku nool? Lacagtaasina waxay ka timid waddanka banaankiisa, qofkaani ma shaqeeya. Laakiin imise Soomaaliya aan intaba helin, xawaaladna helin, shaqana haysan, waddankana ku nool? Sida ay u nool yihiin mid aniga aan fasiri kara ma waa mid u baahan in jaamacadaha inta loo diro ay shan, lix, toddoba category ummadda Soomaaliyeed loo kala saaro oo la yidhaahdo: war qofaa shaqaysan seen ula dhaqanaa? Qof xawaalad loo soo diro sideen ula dhaqanaa? Lacagta noocaasa ee la qaadayo, waxbarashada maanta waa private sector, lacagay qaadataa, sidaa darteed aan laga jaraa canshuur. Kiro canshuuray tegaysaa, biyaha canshuuray tegayaan, korontada canshuuray tegaya, raashinka canshuuray tagaa, daawada canshuuray tagaa. Bulshada aan shaqo haysan oo laga raba inay intaa iska bixiyaan, ma waan culays saarnayn? Culays xoog lahaa saaran. Ha yeeshe ee haddana dadka culayskaa saaran yahay, anigu inta aan maqloon dareemo ii dhow, canshuurta way taageersan yihiin, isagoon shaqaysan, isagoo waxa uu ku nool yahay loo soo diro $100 uu ku nool yahay. Sidaa darteed mas'uuliyadda dowladda hadda saaran lama mid ah mas'uuliyadda dowladda 15 sano ama 20 sano kadib saarnaan doona. 15 sano ama 20 sano kadib waxaan rajaynaynaa inay shaqa la'aantu ay yar tahay. Waxaan rajaynaynaa in ay dadku fahamsan yihiin canshuurtii. Sidaa darteed culays aan la qiyaasi karin baa ummadda Soomaaliyeed dusha laga saaray, iyo ninka ganacsadaha ah oo aan muwaadin tababaran ahayn, oo isaga inuu jeebkiisa wax soo galaan keliya maskaxdiisu ay ku dhisan tahay, oo laga yaabo inuu systemka ku khaldo dadka oo lacag ka badan intii uu ka qaado.
Waa hadda waa dhacda, waa dhacdaa meelo qaar.
Arrimahaasaa waxaan u baahannahay in bannaanka la soo dhigo si ummaddu ay ugu qanacdo waxa ay laga qaadayo.
Waxaan rabaa inaan ka macneeyo in yar marka.
Hay, Cabdiqafaar, intaan siin hay.
In yar inaan macneeyaan rabaa. Canshuuraha sidoodaba laba nooc waaye: canshuur toos ah iyo canshuur dadban, direct taxation iyo indirect taxation waaye. Canshuurta tooska ah qofta ma wareejin karo, qofka keliyay ku dhacaysaa, asagay ku dhacay. Mushaarka qofkaa laga canshuuray, mushaarkiisa la canshuuray, cid kale ma gei karo. Qofka kirada gurigaa la canshuuray, ninka qaatay kirada gurigaa kiraysatay, lacagtiyaa siisay, waa lagaa canshuuray, asaga lay ku sinan tahay. Iyo tii wasiirku uu sheegayay, sanadka markuu dhammaado faa'iidada laga canshuuro qofka ganacsadaha laga canshuuro, corporate tax laga canshuuro.
Way.
Iisug marka.
Hay.
Canshuurahan kale uu sheegayo waa canshuuro dadban waaye. Hadda ka soo qaad biyaha, canshuur haddii la saaro, asaga waxba kama gelin, qofka consumerka ha bixinaya, consumptionka ninka iskale ugu dambeeya bixinaya mar walba. Korontada hadduu ka qaado, kaasuu geynaa. Dowladda waxaa fiican marka inti ummaddan xaaladeeda sida ay tahay la ogyahay, culayska weyn horta inay saarto canshuuraha toosan, inay saarto meesha dadban ay ka saarayso. Canshuuraha dadban waa canshuuraha keeno inflationka keeno, waa canshuuraha dhibaatooyinka fara badan keeno waaye. Waxyaabaha qaar ee muhiimka ah ee daruuriga ah xataa laftooda in wixii laga yareeyo, waxyaabaha luxuryga ah iyo wixii la saaro, wixii kale oo ah ummadda masaakiinta ah luqmadooda iyo waxaad gaaraysane wax un laga habeeyo oo wixii priority la siiyo, wax waa imaanayaan kadib moogta markii la fahmo. Haddii Ilaahay saasaan is leeyahay.
Aha, in la garsi waay. Cabdiqafaar, iska isla su'aashaasi daba socotaa oo dadkuna ay qabaan badan in canshuurta hadda aad soo rogteen ay wax kasta meel kasta ku dhacayso, oo tusaale xataa meelaha cabashada ka timid ay ka mid tahay isbitaallada oo bukaanadii laftirkeeda ay lacagtii laga qaadayo.
Ma sidaas ayaad ugu talagasheen, mise waxaa jira meelo aanay canshuurtaasi saameyneynin oo ay adeegyada asaasiga ah dadka shacabka u baahan ka mid yihiin?
Waaya, horta canshuurtan canshuur hadda aan soo rognay ma aha, waa kala caddaynayaa. Canshuurtan waxaan dardar gelinay sidii loo qaadayay, canshuur cusub ma aha. Markaan ka soo tago arrinta bukaanka caafimaadka, cabashadeeda noo timid. Shir baan ayaan shalay galnay dhakhaatiirta gobolkan oo dhan oo ugu caansan. Doodooda waa dhegeysanay. Asbuucan soo socda hadduu Alla idmo war saxaafadeed baa ka maqli doontaan aan ka soo saari doonaa oo ah in aan dadka bukaanka canshuurtaani ku dhici doonin. Waxa ujeeddadu tahay in yacni waa arrintii aan ka hadlayay, u dhibrinta dadka iyo duruufahooda ayay ku jaan go-anta. Waxaa soo haray qofka Soomaaliga ah xujaa hortaala. Marka aad Nairobi tagtid waxaad ogoshahay canshuurta VAT da inaad bixisid. Shaah lagu keeno warqadiisa haddaad fiiriso waa ku qoranta, waxa ugu sarreeya haddaad gadatidna waa ku qoranta, haddaad supermarket gato oo ka adeegatid oo alaabo kala duwan ka soo maaragtay dukaamaystidna waa ku qoranta, waa bixinaysaa adoo faraxsan oo aan dood qofka kaashiyarkaa la geli karin. Turkiga haddaad tagtidna waa sidaas oo kale oo iyadoo VAT oo labadubana ka badan midda annagu aan soo rognay. Meel kasta oo kale adduunka aad tagtid waa sidaa. Muqdisho markaad timaadid ama Soomaaliya aad timaadid, inaad 5% ay caqabad ku noqoto oo aad energy geliso inaad ku dagaalantid, horta Soomaaliga xujo haysata weeye. Waa inaadan dowladnimadaada ogolayn, in baasaboorkaagu macno yeesho, adigu aad macno yeelatid, sharafta uu leeyahay Kenyaanku oo kale aad leedahay. Horta canshuurtaa yar bay ku xiran tahay. Waxaan rabaa marka nidaamka canshuuraha loo qaado, dee inagu keligeen wad adduunyo keligeed ku nool ma nihin, waa design garaysan tahay. Wixii hadba suurtagal ah iyo hadba wixii la qaadi karo iyo ciddii loo dhimrin karo iyo ayaan ku wadaynaa. Intaasuu ka hadlay.
Cabdi.
Hadda mashwaar ku hadlay ninka la yidhahdo Axmed. Annaga canshuurihii sharciga waa bedelnay, baarlamaankaasna hor yaallaa sharciga la yidhaahdo sharciga dakhliga canshuurta, oo qofka canshuurtiisa mushaarka hadda waa qaadnaa. Waxaan ka qaadnaa shaqaalaha dowladda, wax allaa wixii dowladda systemkeeda ku baxa ama mashaariic ha u shaqeeyaan ama shaqaalaha dowladda ha ahaadaan. Ciidanka aad aragteen askariga ka dagaalamaya geeska gees Soomaaliga ah canshuur baan ka jarnaa, baarlamaanka waa ka jarnaa. Waxaan bedelnay marka cabashaa dadka ka timid sharcigii hore oo dowladda Soomaaliya ka dhacday boqolkiiba wuxuu ahaa macaatul macaash faa'iidadu waxay ahayd 30%. Hadda waa yareynay, baarlamaanka go'aan ka qaadan doona, 15% baan ku celinay si ganacsiga loogu loo maaragtay loogu yareeyo. Marka waxaasoo dhan waa socdaa.
Qaraarkii xukuumadda ee dhowaan soo saartay ilaa iyo hadda maxaa ka hirgelay, maxaana hirgelay?
Ha. Hirgelintiisii baa socota. Midda koowaad, shalay baan ka soo saarnay go'aanka madambeysa mar kale arrinta iskaanka aan ku hubino badeecada oo amniga aan ku xaqiijino. Qiimo dhimistii lagu sameynayay shalayba waa bilaabatay.
Inti kale?
Waa qodob qodob baan dul istaagaya. Arrinta la xiriirta in ganacsatadu ay shahaadada tayada hubinta ay ka soo qaataan shirkadda internationalka ah oo adduunyadoo dhan maaragtay Bureau of Veritas, maadaama alaab soo raran oo already soo raran jirtay, annaga wasiirka ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatadiiba waa wadahadal baa nooga socda. Maalmahaas dhowbay ayay hirgeli doontaa. In la joojiyo waxyaabaha aan anagu horey u ogeyn oo ay ka mid tahay lacagaha yaryar, container jabin, container bahalkii, Container dhaqisti waa la joojiyey, ayana waa hirgashay.
Dhaqiistii.
ETN, electronic tracking, heshiiskaas waa buri, asna waa hirgalay. Canshuur yani lacagaha lagu qaadayay checkpointyada magaalada looga baxo Balcad iyo Afgooye waa joojinay. Haddii ay dhacdo, halkaanaan ka farayaa, wasaaradda maaliyadda waxay codsanaysaa qofkii askari uu lacag ku weydiiyo sharci darro ah checkpointyada hanala soo wadaago. Askarigaa dembi buu gelayaa, dadweynaha hortiisana lagu maxkamadaynaya. Dekeda waxyaabo badan oo kaleeto oo ka dhici jiray oo dadka howlwadeennada ahi kulligeed waa joojinay. Ganacsadahan leenahay ha fududaynin adugu, wax kasta oo isbaaro ku noqon jiray, ku noqon kari lahaa oo loogu dhuuman lahaa in lacag lagu weydiiyo, meesha waa ka saarnay annagoo ganacsatada cabashadeedii qodob qodob dul istaagay. Qaraarkan markaas ku hirgalay.
Waay. Dadkaan siinayaa hadduu Alla idmo weliba qaybaha su'aalaha, laakiin Axmed aan mar rabaa inaan siiyo. Axmed, waxaa aad loo soo qaadqaatay, Cabdina waa u imaan doonaa, isbarbardhig lagu sameynayo Soomaaliya iyo dalalka dariska ah oo la leeyahay farqiga u dhexeeya. Waa run, waa nambarka canshuurtu faadku way ka badan yihiin, waxaa badan waddamada dariska ah, laakiin tusaale iyo isbarbardhig ma laisaga dhigi karaa xilligan markaad eegto duruufaha jira Soomaaliya iyo dalalkan kale ee dariska ah?
Dalalka hadda anaga nagu xeeran ayaga laftooda isku rate maaha. Qaar waa 16, Kampala oo kale 18, 15, saasay kala qaadaan. Ha qaadaan, laakiin ayaga waxay leeyihiin local currency ay leeyihiin, lacagay ayaga samaystay ay leeyihiin. Meesha ayaga lacagtooda ay ka leeyihiin, annagana lacagtaan isticmaalno dollar waaye. Marka dollarka lagu dhifto oo dollar laga dhigo, percentageka soo baxayo iyo marka laga dhigo local laga dhigo, xoogaa waxaa u malaynaysaa wax saas ay isu dheer yihiin ma imaanayso, waxba ma kala badan karaanba. Sababtoo lacag lagu yiraa mataqaanaa 100,000, Soomaalida hadda $100,000 markay tidhaaho, 5,000-aa laga qaadaa. Markii la yidhaaho marka 5% oo loo qaybiyo lacagtan hadda mataqaanaa Kenya money marka loo qaybiyo, waxay keeni karta waa arkaysaa, ma ogta? $5 markay tahay, ayaga 15 waaye lacagtooda, 15, 15% muxuu ka yahay $5? Meequu ka yahay marka approximately maaragtay ama dollarkay kusoo dhawaanaya?
Xoogaa
Maya, halkaas Siciid aan waa ka xumay Axmed. Lacagta Kenya VAT la qaado waa boqolkiiba
16.
5 waay.
16. Lacagta haddaad Kenya wax ku gadatid, lacag Kenya money wax ku gadatidna waa boqolkiiba shilin oo Kenya money ah 16-aa bixinaysaa. Haddaad $100 wax ku gadatidna waa bixinaysaa.
Sax waaye.
100,000 oo shilin oo Kenya money haddaad bixisid gadatid, 15,000 baa lagaa qaadaya. Waa 15.
Waa isla ayada wasiirka suu sheegayeen, shacabka waxay wax ku gataan waa lacagtooday ku gataan, lacagtooday ku gataan,
Ha. Sax waay.
Lacagtoodii kutaana ma saarnaa.
lacagtooday ku gataan. Lacagtooda markay ku gataan, 16% oo lacagtooda ah ay qiimahaas ka qaadanayaan, ma ogtahay?
Ha.
Waxay markaa dollar ka tahay,
Sarifaa sarifkaa isbedel
Ha, sarifaad markay timaado.
ma ogtahay? Cid walba waaye. Annaga ma qabno marka lacag annaga aan leenahay ma haysano.
Aha.
Midda labaad, lacagaha hadda annaga aan rabno inaan qaadno, dowladda maalin dhowdeed way shirtay, accesska ay u leeyihiin annaga uma lihin. Dowladda ayadoo meesheeda joogto ayuu og yahay khasnada dhexe ay taqaanaa lacagta laga qaaday meel hebel laga qaaday, ilaan systemka iyo wax dhan waa ugu jiraa, meesha ugu jiraa, annaga ma heli karno. Hadda maalin dhowd waxay soo saareen dowladda in ay dhici karin khasnada dowladda meelaan ahayn inaan lacag ku dhacaynin. Hadda merchantiga lacagta laga jaraya waa loo qabtaa, dowladda ma qabsan karta iyada?
Mayno, lama qabto.
Central bank ku dhacaa?
Central Treasury ay ku dhacdaa, message kuu soo dhacaya, single treasury account ay ku dhacaysaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda
Wasaaradda ma ugu dhacaysaa?
Ha, shirkadaha isgaarsiinta laakiin jara
kasarka.
Ya.
mise bank.
waa systemkay mareen
Systemka jaray, systemka ayaa ku xiran.
Ha.
Somali SFMIS waxaa la yidhahdo ugu yaqaanaa Somali Financial Management Information System ayaa shirkadaha isgaarsiinta ku xiran, toos buu u jaraya. Shirkadaha
Okay.
Waay, marka bangiga toos ugu dhacaysa.
isgaarsiinta shaqo kuma leh. Bangiga toos u dhacaysa.
Waay.
Waa fiican tahay. Marka waxaan rabaa qofka marka laga qaado lacagta uu dhaco oo isaga ka qaado 5% uu ka qaada, marka laga qaado ka soo qaad $100 uu qabtay, 105 uu ka qaadaa qofkii. Waxaa ku dhacay merchantingna ku dhacaysa 105 ku dhacaysa, 105 ku dhacaysa.
5%, wax kasta oo aad iibsatid waxa ku
Ma anwaab igu dhac, waa laysoo tuuraa. Merchanting aan leeyahay, waxaan ku dhahay boqolaa isticmaashay, 5% aan kugu dhiftay, 105 ay noqotay, 105.
Adiga lacagtaada boqolkii doolar keliya ku dhacaysa. Systemka kala jarayaba ganacsadaha, adiga
ganacsadaha
Ha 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 okay waaye.
ganacsadaha boqolka doolara ku dhacaysa.
shantaa aadaysa dhinaca
Shanta xagga aadaysa.
Xagga shanta aadaysa. Waay.
aan walaalow.
Cabdi, inta uu sheegay Cabdiqafaarna oo ah qaraarka iyo waxaan rabnaa laftirkeeda, maadaama rugta ganacsiga tiin, maxaa laga qabta laftirkeeda nalogis?
Waxaan rabo kalan ku daraa, waxaan kaloo ku daraa, waa sheegi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan talo ku siiyo, talo ku daro.
Aha.
Qofka muwaadinka waxa dhiirigeliye waxa waaye markuu og yahay waxa hadda inay khasnada dhexe toos ugu dhacayso uu og yahay, muran kama qabiyo.
Aad.
Wax walba ee la qabto, wax walba ee la qabto ee lagu qabto magac dowlad lagu qabto, ama ha qaato qof shirkad ah ama qof kale ha qaato, oo dekeda dhexdeeda wixii lagu qaado o dhan waxaa la rabaa waxaas inay khasnada ku dhacaan, qofka iskale uu qaansheegad ku qaato, laga canshuuro asaga laftiisa, qofki laga sii canshuuro, ma ogtahay? Ilaan isaga waa ka faa'iidaysta laftiisa meesha, ma ogtahay? Laakiin uusan qofka cayriin ku goosanin.
Aha.
Dakhli la qaaday haddii wax laga gooyo waa tuuganimo waaye. Wax walbay taa inay khasnada dhex ku dhacdaa, qof kale waa inuu doontaa markaas khasnada ka doontaa.
Waay. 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 Cabdi, hay. Waxaan siinayaa dhalinyarada, hay. Intaana siin.
Su-aashan anoo ka jawaabaya waxaan ka hormaraa hal shay.
Hay.
Wasiirkan inuu markhaati ii noqdaan rabaa. Magaalada Muqdisho 74 kilomitir oo waddo ah ee la maro magaalada Muqdisho aan dacaawa ku noolna, $70 milyan baa ganacsatada uga baxday ay jeebkooda ka bixiyeen. $10 milyanna deyn baa naloogu leeyahay oo nalaga sugaa, shirkadihii dhisay baa naga sugaaya. Wuxuu wasiirku markhaati iiga noqonaa kii u dambeeyaan soo qaadan dhulgariirka ka dhacay waddanka Turkiga, $5 milyan ee Soomaaliya ugu deeqday. 5-ta milyan waxaa ballan qaaday ganacsada Soomaaliyeed, saxiixa rugta ganacsiga lagu bixiyey, malyan iyo barana lagu leeyahay ilaa iyo maanta. Ma aynaan ka codsanayn inay naga bixiyaan. Ganacsatadu waxay u arkaan mas'uuliyad ah inay iyagu wax haystaan oo waddankii xataa dowladda ay dhaamaan ay u arkaan. $1 milyan markhaati bay leedahay. Magaalada Hargeysaan ugu deeqnay abaaruhu markay ka dhaceen oo aan geynay. $700,000 magaalada waxaan geynay Koonfur Galbeed oo ay abaare ka dhaceen, Gedo ilaa iyo halkaas. $500,000 Hirshabeelle oo ay daadad qaadeen ayaan geynay oo aan ugu deeqnay.
Dadka waxaas bixinaya miya canshuur diidan? Waxoodii jeebkoodii waxa lacaga ka bixinaya oo dayn lagu leeyahay aysan iyagu waddooyin keligood marayn. Ha yeeshee anigu maadaamaan xildhibaan hore ahaan jiray, asxaab fara badanaan dowladda ku leeyahay. Markaan is aragno waxay ugu dhahaan, weli ma tuugadii u shaqaysaa?
Oo ay ula jeedaan?
Oo ay ula jeedaan ganacsatada ma u shaqaysaa? Ma fahmaya waxaan ka hadla? Perceptionka dadku ka haystaba ganacsade ama dowladdu ay ganacsadaha u aragto ayaa wuxuu fiiri Soomaaliya taajir iyo fakri, taajir iyo fakri ma lahan jirin. Soomaaliya maxaa la yidhahdaa, laba saddex ninaa lacag haysan jirta. Maanta Xamar 100 nin oo lacag haysataa ku nool. Sidaa darteed dadkii iyo shacbigii iyo dowladdiiba waxay u haystaan inay ganacsatadu hantidii waddanka ay dhacday oo ay hantida waddanka haysato. Anigana waxaan ogahay in maanta rugta ganacsiga Gabayre uu u qoolan yahay dhowr iyo toban milyan oo dollar Oo waddankan la geliyey.
Oo deen lagu leeyahay.
Sidaa darteed waxaan rabnaa, wasiirkana ka codsana, inay nala dhisaan sumcadda ganacsatada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihi.
Cabdiqafaar, warkaas oo sheeg.
Maya, waxaan rabaa inaan caddeeyo, annaga ganacsatada Soomaaliyeed sharaf baanu haynaa, dagaal nagama dhexeeyo. Ma aanan dhihin mana aaminsanin si maaragtay in ay maaragtay tuuga yihiin. Waxaan aaminsannahay waddankan waxa uu ku jiraa inay ganacsata yihiin. Waxay shaqaalaysiiyaan 75% dadka maanta shaqeeya. Horta private sectorka shaqaalaysiiya. Canshuurta waxaan ka qaadanaa waa ganacsiga. Waxa dalku ku jiro sidiisaba sharafta dalka ilaaliya ee dhaqaalihii haya waa ganacsiga. 100 nin keliya miya? Horta gabdho badan oo lacag lehna waa joogaan oo koona. Waxa weeye marka mid aan waxyaabaha ay qabteen iyo ka badanna waa qabtaan, laakiin canshuurtan aanu cidiidan ma canshuurta sidee u qaadaysaan, maxaad noogu qabanaysaan, wacyigelintii baad naga yarayseen, maxaa hadda ku aadiyey? Sideeda banaanba bini aadanku canshuurta marka hore waa canshuurta ma jecla. Miyaa canshuurta bini aadanku jecel yahay? Adduunka oo dhan tax evasion baa waa ka cararaan, waa loo xiraa. Wadamada qaarkood waa dembi dil gaarsiisan. Dowladduna xoog bay ku qaadataa, waa daba gashaa, system bay u leedahay, ciidan bay u leedahay, nabad sugid bay u leedahay, waxaasoo system ah. Canshuur waa garan karnaa qofku inuu ka yar cabto, laakiin dadka Soomaaliyeed waa uga mahad celinaynaa. Dad baa dabca inay si khaldan oo u siyaasadeeyaan oo turjumaan khaldan ka bixiyaan oo duraan oo idaacadaha war u mariyaan, waxba kama jiraan. Annaga waxaa nagula xisaabtamaysaan, dadku nagula xisaabtamayaa dakhliga aan qabanno, meesha aan geyno iyo sida aan dowladnimada wax uga bedelno.
Waay, haye, waxaan siinayaa safka hore. Alex, microfonka lagu soo siinaa. Waay, hadaa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan idinka codsado saan ugu wada faa'iidaysano haddaan su'aalaha halka dhigi karno soona ka koobi karno. Idinku waa mahadsan.
Horta waxaan ahay Cabdullaahi Maxamed Aadan magacayga, head of the Department of Economics, Jaamacadda Muqdisho University.
Maasha Allah.
Arrimahan taxationkana waxa wax badan ayaan dhigi jirayba. Dowladda sida inta badan nooga muuqata waxaa ku jira dad dana gaara leh oo u ololeeya ganacsatooyinka waaweyn oo canshuurta inay ku dhacda ay ahayd inteeda badan iyagii, laakiin canshuurta waxay ku dhacdaa dadka danyarta ah. Hadda direct indirect taxigan inta badan waxay saameysaa dadka masaakiinta ah ee dakhligoodu yaryahay. Ninka $100 soo gashay ee haddana maaragtaa ku bixiya taxi ee xali qadi jiray ee subaxii quraaci qada keliya cuni jiray, waxay u dhowdahay in quraacdiisii u waayo. Haddana meesha laga canshuuri lahaa shirkadaha waaweyn ee millions of dollarska sameeya canshuur badan kuma dhacdo. Sida markaa fiiriso bajetyada, telecommunicationada ka mida, remittanceyadaa ka mida, bangiyadaa ka mida, wax canshuuroo culus kuma dhacdo. Lacagta ugu badan iyagaa sameeya. Bangiyada deymaa laga qaataa, deymahaas lacago badanaa laga helaa, haddana dowladdu canshuur kama hesho. Marka meeshii canshuurta badan laga heli lahaa, dowladda hadday ka leexato oo dadka masaakiinta keliya culays ka saarto, waxa waaye lacag badan ugama soo xaroonayso, number one. Number two, dad badanna poverty lineka ay hadda taagan yihiin hoosay uga dhacayeen.
Waay, su'aasha ustaad.
Marka su'aashayda waxaa weeyaan, horta ani ganacsadana waa ah, ganacsada waa ah, ganacsiga ma difaacayo, way bixiyaan canshuurta. Hal dhibaa jiro dhinaca ganacsatada. Marka aan ka hadlayno guryaha real estate oo kale, shirkadaha la siiyey khaas oo canshuurta ka qaada guriga. Qof maskiina guri uu leeyahay $400 lagu degan yahay, bilaha la degan yahay canshuurta waa laga qaadaa, bilaha la faaruqiyaa oo aan dad deganayn. Marka haddii aan la deganayn xataa canshuurtii way ka rabaan shirkaddii.
Oo khasab qofkii way soo xirayiin, lacagta bixiyay leeyihiin. Marka dowladdu maxay uga talagashay inay ka qabato arrinkaas?
Waay. Aad waa mahadsanta. Waay, ninka odayga u dhiib maxaa fadhiya. Waay, waa idin soo gaarsiina.
Ha, bismillah ya.
Haddaa istaagi kartid adoo raalli hay.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo maaragtay akhyaarta sharafta loo salaamayaan. Salaan kadib, Universal waa mahadsan yihiin. Ani magacayga waa Sidi Cali Xuseen. Waxaan ka tirsanahay oon ka mid ahay Jaamacadda Muqdisho macallimiinteeda. Runtii waxaan usoo istaagay arrintaa maadaama ayna saameynayso haddaan shacab nahay, maaragtay inaan ka hadalno arrin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo akhyaartii qaar ka mid a ay sheegeen shacabka wacyigelin u baahan yihiin, wax badan loo sheeg u baahan yihiin. Waa sax, waa sax, laakiin shacabka waxaa ku jira dad badan aqoon-yahana oo culumtan daraaseeyey oo si fiican u yaqaana oo inagala tashto ama wax la weydiiyo ama la ixtiraamo ay tahay oo aan la muqoonin. Aniga marka su-aashayda waxaan ka hormarinaya, waxaan rabaa problemka ama arrinta ugu weyn oo taagan waxa waaye waa aaminaad darra weyn ayaa jirta dhanka shacabka iyo dowladda udhexaysa. In la iska indhatiro oo la isku mujaamaleeyena ma fiicna. Kow waxa waaye, maxaa la yihahdaa, canshuur aan adeegyo dadka loogu qaban oo aysan arkaynin raadkii, maaragtay canshuur muddo dheera la qaadayay, ha yaraata haddii rabto. Canshuur maaragtay sharcigeedii aan dib loo fiirin oo by default maaragtay maamul un go-aan uu soo gaaray. Shacabka waxaa matela, shacabka waxaa matela baarlamaana matela. Baarlamaankii doodiisa lama geyn, sharcigii maaragtay transparent ma aragna waxbana. Canshuur aan gacan aamin ah oo maaragtay aan u jeedno ay isku dhacaynin oo shacabka waxay arkaan dadkii canshuurta qaadayay ama maaragtay yaana dhehayna dowladdii u shaqaynayay oo guryo tabcanaya, guryo dhisanaya oo hanti tabcanaya muddo gaaban gudahood. Macallimiin haddana annaga aan waxba hayn, mushaarkeena aan ahayn. Marka meeshaas waxaa ka cad in wax qaldan yihiin, wax weyn weliba qaldan yihiin oo shaki lahayn. Waxaan aragnaa canshuur aan xisaab celin lahayn oo malaayiina luntaa laga leeyahay. Shalay ugu dambeysay waxa weeye maxaa aragtay hanti dhowraha yaa tilmaamayay lacaga ka baxay
Oo aan qasnadii gelin.
Haddana qasnadii ku dhicin. Xaggee aadda? Su-aal waaye. Dadka waxaasay arkayaan. Waxaa kaloo jira daafurnaan ma laha canshuurtan, habka iyo habraaca iyo waxa ay marayso uma jeedno. Canshuur qaada, canshuur cid diidan ma laha runtii marka loo hadlo. Qof diidan ma laha, qof kastoo shacab oo Soomaaliya canshuurta waa ogol yahay inuu dhiibo, laakiin waa in wadiiqa loo maraa. Aniga marka waxaan rabaa su-aasheeda waxa waaye, waxay ku socotaa wasiirka. Aaminaad darrada waxaa ka mid a, marka qodobkayga aaminaad darrada ahaa waxaa ka mid a shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka waxay mas-uul uga tahay dhammaan geyga Soomaaliya, xuduudaheeda dhan ay mas-uul uga tahay. Mas-uul ugama aha magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Dadka gobolka Banaadir arrintaas ay aada u tirsanayaan. Dowladda, wasiirka waxaan ana weydiiyo, wasiir, sacaadat wasiir, soo wakiil ugama tihid dowladda Soomaaliya xuduudaha Soomaaliya oo dhan? Maxaa canshuurtan looga qaadi waayey Somaliland? Maxaa canshuurta looga qaadi waayey Puntland oo adiga ah kasoo jeedo wasiir ahaan, markii xisaabta kale loo fiiriyo? Maxaa canshuurta looga qaadi waayey Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle? Maxaa ku koobay canshuurta Gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir?
Maxaase loo dhegeysanaya dadka gobolka Banaadir markay hadlayaan warkooda loo tixgelin
Aad waa mahadsanta. Waay, haye, ninka odayga waa idin soo gaarsiinaya, idinkoo mahadsan. Waay.
Ma istaagaya?
Waay, haddaa su-aalaha qofka toos ha abaaro si aan waqtiga uga faa'iidaysan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Yuusuf. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada Somali Chamber of Commerce. Waxaan qabaa su-aalo kookooban, waxaana weydiinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Canshuurta la qaadayo haddii sicir barar ka dhasho, yaa responsible, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Waa qodob. Maadaama aad sheegtay in qalab ku xiran yahay sharakaadka qaaska loo leeyahay, ma share bay idinku leeyihiin $5, 5% la qaadayo? Qodobka labaad aan doonayo, qofka merchantigiisa markii uu xoogaa dee weeciyo ku dhegsado lambar kale, punishmentiga ama ciqaabta ka dhalanaysa maxay tahay?
Waa dabcan waa qoreen, waana qorentaa malaynaya. Waa aad waa mahadsanta.
Okay.
Waana mahadsanta. Waa intaas ka qaadayna.
Tan kale Please, please, please.
Waa mahadsanta. Maadaama dad badan hadda Saddex su'aal sii maraysaa.
May, waa si hal waa su-aasha waaye. Okay, su-aashii ugu dambeyda marka. Su-aashii ugu dambeyda, wasiirku wuxuu sheegay markii lagaa qaado canshuurta war waxaa kuu soo dhacaya inka la yidhaha Bakshad.
Fariin.
Qofkan businesskiiska shaygan buuggan intuu gadayo dowladdu ma og tahay, ma aqoonsan tahay? Hadii la yidhaha buuggan waa nus dollar, inuu 50 senti iga qaaday ama 60 senti iga qaaday, kabacdina lagu ciqaabo dowladdu, ma og tahay?
Waay.
Sababta tahay aniga markaan wax iibsanayo, haddii la yidhaha shaygii la yidhaha $7 ama $8, dowlad wuxuu isku furan yahay canshuurtii, soo ma muuqato in bulshadii dee halkaa jaanis xataa looga sii faa'iido labada dhinac, dowladdiina ka faa'iidaysan, shacabki ganacsadina ka faa'iidaysan.
Waay. Aada umaadsan, aada umaadsan, waay.
Marka waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Gabadhaan aan ku xijinaya, dabadeed waa idiin soo wareejinaa. Dabcan su'aalaha qaarna waxaan maleynayaa inay arrinta ku saabsan ciqaabtana waray ka soo saarto, warqad qoranaa jirta. Middan ku saabsan ganacsatada lacagta dheeraadka soo saareen haddana uu ku celi doonaa, iyadana waxaan rajeynaya inuu wasiirka hore uga jawaabo saan waqti uga faa'iidaysan. Hay.
Bismillaah, magaceyga waxaa Lul Cali Yuusuf. Waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa leeyahay horta aniga waxaa ahay arday wax bartay, soo waxbarashadii waalidkiis ka bixiyey, caafimaadka macnaha dowlad kama helno, caafimaad waxbarasho free kama helno. Midda keliya ee hadda anaga dhibaatada dhalinyaro ahaanna saameysay ay tahay, marka hadda ani dhalinyaro ahay ma shaqeeyo, rugaha meelaha ganacsiga oo kale markaa tagto oo kale, maqaayadoo kale markaa fariisato oo kale, koobka shaaxa oo kale ka soo qaad, halka kooboo shaaxa $2.50 inuu yahay laga yaabaa. Qofkii shacabka ahay ma shaqeeyo, ganacsiga ahaan qofkaas ganacsadaha ahay $2.50 markuu koobka shaaxa gado, qofkiina oo haddana canshuur laga qaado, waxaa is leeyahay wax oo micnaha dadka saameynaysa waay.
Aad
Oo haddana markii laga soo qaado kale hadda dumarka dahabka, dadka dahabka iibiyo kale, micnuhu ma ahan ganacsi siman. Qof baa u tegaysa wuxuu ku leeyahay garaanka dahabka $78 waa, qofkaa kale wuxuu ku leeyahay garaanka dahabka $70 waa. Micnuhu sicir siman ma ahan ganacsiga. Canshuurtana qofka waa laga rabaa, marka kan muwaadin ahaan wayna saameynaysaa anaga taas.
Waay, aada umahadsanta. Intaasa soo wareejinaya, dabadeed waa idiin soo celinaa qaybtiina gadaal. Aan su'aalihii inta hadda soo gudbiyaan rabaa inaan gudbiyo. Hay.
Waad mahadsan tahay Sayid Cali. Sayid Cali waxaa ka horreeyay ninka la yidhaha Cabdullaahi, ninka la yidhaha Cabdullaahi.
Alxamdulillah.
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay dabaqadaha la canshuurayo. Dowladdu canshuurta waxay ku dhacaysaa baa tiri dadka dabaqadda hoose, dabaqadda sare. Horta doodaha noocaasa maaragtay, annaga cid walba waa canshuuraynaa. Dadka dabaqadda sare ee ganacsiga canshuur baan ka qaadnaa. Waxaa la yidhaha canshuurtaas canshuurta macaashka sanadka. Markuu sanadka xisaabta xiro noo soo gudbiyo, canshuur baan ka qaadnaa, corporate income tax. Hadda waan ii ka hadlayey, hana laga yareeyay dhaheen. Sharciga baarlamaanka hor yaalla, baarlamaanka go'aansanaya ratekeedu inta uu noqonayo. Ma rabno rate intaan dejinno inuu ganacsatada dhib u geysto. Waxaan ka qaadnaa shaqaalahooda, waxaan xaq ugu leenahay inay bixiyaan maxay? Income tax, canshuur bay na siiyaan ayaga laftooda, inkastoo sidii loo rabay aan uga wada helin. Awoodda dowladnimada aan ka hadlay iyo hadba maaragtay inta karaanku yahay ganacsigooda marka uu yimaado shirkadahaasi, ilaan hawada kama ganacsadaan, adeegyada ay sameeyaan waxaan kaga qaadnaa dekedda canshuur baan kaga qaadnaa, meelo kala duwan baan canshuur uga qaadnaa. Dooda marka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo laysku hayo oo ah ma top 10% wax haysta ama one ba ayaan canshuurta ku badinaa ma dadka hoose, weli inagu ma aynaan gaarin. Kuwii basic ahaa baan la rafanaynaa inaan sadgarayno si aan dowladnimadeena ay xoogsato. Iyada halkaas anagu, laakiin annaga waxaana saaran mas'uuliyad ah wax arrintu waa chicken and egg argumentigii. Haddaanan canshuur helin ma samayn karnaa yani mashaariic waaweyn oo dalkan wax ka bedesha dhaqaalihiisa? Shaqa abuur ma samayn karnaa? Halkaas weeye. Haddii aad marka tidhaahdid marka hore adigu aayadda qur'aanka maxay ahayd? Nebi adiga iyo ilaaha ordaya soo dagaalama, soo ma ahayn? Qaatila idhabu qaatila inaha huna qaacid ha idhab anta warabuka faqaatila inaha.
اذهب أنت وربك فقاتلا.
Dowladay adinkay orday horta mashaariic sameeya. Dowladdu waa dadkan shacabka, horta waa ganacsiga, waa shacabka, waa saas waay. Sayid Cali, waxaan ku leeyahay walaalkay,
Arrinta shirkadaha guryaha
arrinta shirkadaha guryaha kirada qofku markuu gurigu kiraysan yahay baa xaq loogu leeyahay, mar kale loguma leeyahay.
Guryaha kirada.
Way ka qaadanaa.
Kirada sideedaba lacagta laga qaadayo waa 5% iyaduna 5% waxaa lagu leeyahay qofka guriga iska leh. Gurigan hadduu $500 ku kiraysan yahay, shantaasa waxaa ku dhacaysa 5%. Haddaanu gurigu kiraysnayn de waaba la arkayaa ituus, ma ogtahay, documenti process habraac bay maraan. Problemka marka hadduu mid iyo laba jiraan, anaga halkaa kuma xallin karne, wasaaradda haddii inaad nooga soo gudbisay waa xallinayna. Laakiin waa kuwa caddaynayaa guri aan kiraysnayn annaga lacag macaasha kuma leeyin, bas macaash kiro baan rabnaa annaga. Haddaan kira dhicin macaash ma jiro. Sayid Cali wuxuu yidhi waxaa jira mistrust iyo aamin darro adeega la qabanayo iyo sharciyadiisa waxoo dhan ayuu gacan aamina. Waxaa laga ku sheego niyo ninka la yidhaha Sayid Caliyow, amaan dhaweytana waa ka hadalnay, cilmi baaris baa soo bandhigtay macadka Seven Institute.
Dadka qofka dowladnimadeeni waa inaga burburta, dadkuna canshuur ma bixin jirin ka hor. Haddii taarikhda dib loogu noqdana, dadka Soomaalida ahi taariikhdooda dhan haddaa baartid, ismaamul iyo xukun iyo kala dambeyn ma lahayn taariikhda. Qabaa'il bay isaga deganaayeen, dad meel isaga degan, mar islaayo, mar heshiiye, geelooda dhaqday ahaayeen. Haddaa marka dadka inta badan xoololeydaana ma yaqaanaan ismaamul. Talyaani iyo Ingiriis baa inoo yimid, ayaguna waxay inoo xukumeen, xukunka inoo fahamsiiyeen qaab oo wuxuu yahay oo divide and rule ah, qayb iyo xukun ah. Dadkeenni marka halkaas colaad bay dowlad iyo maamul u qaadeen. Markii dambena waxaa inooga 8 sano mise waa 9 sano keli ah xukun maan haysanay oo dabacsan oo dimuqraadi ah. Waxaa ka dambeeyey 21 sano oo xukunka dadku yani gacan bir ah, Military ah.
Military ah.
Marka dowladda faa'iidadeeda iyo dowladda iyo qofka waxa ka dhexeeya iyo aaminaadda dowliga qofka wuxuu ku yahay iyo qofka Soomaaliga gaabkaas. Kadibna waxaa ku xigay 25 sano oo burbura. Dowladdan dambe oo cusub marka oo hadda iyo dadki waaba kala koreenba. Hadda dadka halkaan fadhiya haddaa fiiris, Axmed iyo qof kooban baa dowladdii iyo canshuurteedii iyo nidaamkeedii iyo soo gaaray. Laakiin marka waxaan rabnaa annagu gaabkaasaan rabnaa inaan buuxinaba kala shaki baxa. Professor, haddaad tahay macallin wax ka dhigaya jaamacadna, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid tillaabooyin aan qaadi karno, aan aaminaadda kusii xoojin karno. Dowladda iyo shacabku inay is aaminaan waa two ways. Amniga maanta halkaan ku fadhina dowladdu bixinaysaa inaan ma sharxi karo, kuma noqonayo. Marka aaminaad darradaas halkaasay ka timid, mid hadda xukuumad gaara ku wajahan ma aha. Adeega la qabanayo horaan uga hadlay, 70,000 oo maxaan ku idhahdaa, ciidanka geeska geeska shaqeynaya Soomaaliya marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, mushaarkooda annagaa bixina, halkaanaan kasii deynaa, amniga dalkii sugaya. 11,000 oo shaqaale ah oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaan mushaarkooda bixinaa. Macallin baa tahay, waa la socotaa, 6,000 iyo kun 7,000 oo macallin ayaan mushaarkooda sii daynaa. Intaasay hadda awoodiyadu ku egta. Hosbitaallo qaar baanu yani ka kafargaraynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku filnaan lahanay, saan idiin sheegay, mushaarkii dowladda, ciidamada iyo inaan annaga isku filnaano. Sababtaan canshuur u raadinayna inaan dakhliga siyaadina waa taa. Waxaan rabnaa mar kasta oo dakhliga kor u kaco, macallimiin badan inaan ka fargarayno, wadooyinku inay dhismaan, warshadihii in dib loo kiciyo, xoolihii in waqti la geliyo, kalluunka la geliyo, investment la keeno. Meeshaan u soconno dalka, adiga haddaad sheeye tahay oo billion dollar billionaire tahay, Soomaaliya haddii lagu yidhaha maal gasho, waxa ugu horey arkaysa waxa weye horta amni ma taha, maxkamadaheeda ma la isku halayn karaa, haddaan lacag geliya bay iga soo noqonaysaa. Annaga waxaan rabnaa inaan conditionska marka set garayno.
Waay. Su'aalo kale Waa ku soo gudbaa.
Waxaan ku Yuusuf baa halkan buu gudbaa.
Haye, waa ku Waay.
Maxaa canshuurta looga qaadi waayey baad weydiisay meelaha kaleeto. Waxaa jira nidaamka hanaanka federaaleynta maaliyadda waa socdaa. Arrimaha constitutionka iyo dastuurka u laalan yahay baa ka mid ah. Shaqooyin badan baan ka qabanay, shaqooyin badan oo technical oo laisla qabtaa jira oo customka iyo unification of rates iyo taarifkii waxaas waa noo socdaan. Heshiis baa golo iyo madasha qaranku ka gaartay guud oo hordhaca sida loo midaynayo. Marka dib u dhiska dowladnimaday qayb ka tahay. Dee maalin waxay dhahaan Roma maalin laguma dhisin. Waa gaaraynaa in canshuuraha maxay Puntland qaadaysaa, Galmudug maxay qaadaysaa, Soomaaliya maxay qaadaysaa, maxaa fiscal transfer u sameyn. Waxaa in laga heshiiyo, dastuurka lagu qoro, Soomaalidu horey u dhaqaaqdo bay ku xiran tahay. Laakiin adeeg bay bixiyaan haddaba. Boosaaso lacagta laga qaado, canshuurta Garowe laga qaado, tan Kismaayo laga qaado, tan Baydhabo laga qaado, dowladaha meesha jooga dadkan oo kalea ku nool oo ciidan bay bixiyaan, adeeg bay bixiyaan, shaqaalay bixiyaan. Inaan isku kabno oo 100% isdhex gelino un baa dhiman.
Waay.
Yuusuf ma halkaa Yuusuf su-aaluhii weydiiyey.
Ma lacaga percentage miyay ku leeyihiin shirkadaha?
Waxaa ka horeysay sicir barar hadday samayso.
Margin. Sicir barar.
Annaga canshuurta marka hore aan go'aamadaas policy decisionka aan gaarayna, waxaasoo dhan analysis ku sameyna, tax distortion inaan ka fogaano. Dadku waxay qaadi karaan 15 kama aanan bilaabin, waa anaga idiin sheegay, 20 kama aanan bilaabin, 5% dadku maxay iibsan karaan, maxaan ka qaadi karnaa? Marka ma rajeynayno inay sicir barar keento. Mas-uuliyadda in suuqa la ilaaliyo, suuqa asaga isregulate gareeyo. Haddii uu sicir barar yimaado, laakiin dowladdu role ayay ku leedahay. Annaga systemka waxaan ka fogaanay in qarash nooga baxo. Maba aqaan hadalka noocaas meesha ka imaan karo. Wasaaradda maaliyaddu waxay kireysatay shaqaale Soomaaliyeed oo xirfad leh oo IT iyo computer science bartay oo systemkeeda hormariya. At the same time waxay isticmaashay sharciyada jira inay shirkadaha bixiya iyo bangiyada kulligood ay khasab uga dhigto inay systemka ku xirmaan. Dowladdaana sideedaba dowlad baa la dhahaa. Dowladda shaqadeeda waxay ku socotaa waa awood, waa xoog iyo sharciyad wada socdo waaye.
Marka halkaasaan uga gudbayaa.
Marka wax oo shirkaduhu ku leeyihiin ma jirto ilaa Waay.
Waxay ku leeyihiin ma jirto. Wasaaradda maaliyadda khasnadeeda ay ku dhacdaa, saasay u soconaysa.
Cabdi, haye, aan
Aan kabo arrinta khusaysa kalsoonida lagu qabo dowladda. Dhinaca waxaan ka fiirinaa ganacsatada, shacabkay ka mid yihiin ganacsatadu. Ganacsatada canshuuro waana haddana waa jiraan, waana soo badan doontaa. Waxaan aaminsannahay inay canshuuro fara badan imaan doonaan. Waxaan aaminsannahay madaxda dowladda, weliba madaxda sare, ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu, waddankan inay wanaag la rabaan oo ay culays fara badan oo dhaqaale la'aana iyo canshuur aan la bixinayn 20% bulshada Soomaaliya inay waddankan ku shaqeeyaan. Ha yeeshee kalsoonida ay ganacsatadu ka rabto dowladda Soomaaliya, weliba wasaaradda maaliyadda oo wasiirku nagala joogo, aan ka rabna waxay tahay: war dowladdu mashaariic bay maalgelisay, intay rabaan ha la ekaado, mashruuca door raba $100,000 ha ku baxo, sow in loo tartamo ma habeenkaa la kala qaataa? Ani ganacsadaan ahay, $100,000 saddexdii bilba waxaan u bixiyaa canshuur. Marka burha yimid, marka sokoraa yimid, dowladda waxbaan gashaday qaaraankan ka mid ah. Haddii mashruuc dowladdu bixinayso ah in sokor ciidamada qalabka sida loo keeno, soo inaan u tartamo ma ogola dowladda Soomaaliya. Habeenkii bay saaxiibadood siiyaan. Soo ma aadan garanin? Wad firi kalsooni buuxda. Aniga si anoo ganacsadaasa canshuur u bixiyo, waa inaan aniga arko in la dhihi karo war tartankan ka qayb gal, inta idaacadda iyo raadiyaha laga sheego, yaa sokor iga badiya, anaaba sokor keena. Markaba diyaaradaha xajka u tartamaya ayaa dad qaadaya. Nin cusubaa diyaarad gadanaya, ganacsado cusubaa diyaarad gadanaya, markaasuu xajka daldalaa, weligiisna ma qaban. Waxa kalsoonida la raadinaya waxa ay tahay xukuumaddu inta yaray haydo oo ay shaqo ku qabanayso inaan dareenno haddaan ganacsada nahay in tartan la ogol yahay oo dhinaca dowladda ay wax iiga soo noqdaan. Haddaan la ogoleyn, ka waran saaxiibka inta uga waco Canada aan mashruuci siiyo? That is the problem oo kalsooni darrada keena. Waa mahadsanta.
Waay.
Horta arrintaas haddaad wax yar ii siisid.
Hay.
Kuma raacsani dhoore. Horta raashinkaba hadda tusaale usoo qaatay ciidanka shisheeye nooma keena. Horta ganacsato Soomaaliyeed baa ayaa keenta oo weliba dowladda deyn ku leh.
Yaa waay ganacsatada?
Ma siduu sheegay habeen madow la siiyey.
magaca kama hadlayo.
Ah, soo
Ganacsada dee qof walba Cabdi Abshir ganacsada noqon kara.
Cabdi Abshir ha kuu dhameeyo.
Tartan ma loo galay? Weydii su-aasha.
Waa tartan ma loo gala? Waay, dabcan wala socda.
Waxay dowladdu leedahay wax alaale wixii iib ah oo la sameynayo shuruuc baa hagta. Procurement law baa jira, procurement department baa jira, tartanaa loo galaa. Maba dhici kartaba haddaanu sharciga waafaqsanayn. Waxaa jira Aqalkii u kaayay aqalada laba aqal baa jirta oo isla xisaabtan nagu leh, hanti dhowro guud baa jira, nidaam dowladda loo xisaabiye baa jira.
Xoogaa yar ku daro, ku barya.
Wax gaara oo dee annagu aanan ogeyn hadday jirto adaa inoo sheegi doona. Laakiin anigu hadda maanta waxaan saxeexay maalin kasta paymentyadaa saxeexay maanta haddadaan kuu sheego mashaariicda waddankan ka socota, wasaaradaha kala duwan ay wadaan kulligood Soomaali iyo jobs iyo website-yada lagu dhejiyaa marka loo tartamayo, haddii waddan la dhisayo yar, haddii maaragtay hospitaal la dhisay, haddii iskuul la dhisayo, haddii surface la qabanayo, kulligood ganacsada Soomaaliyeed baa ka faa'iidaysta. Processkaasayna maraan. Processka hadduu mid gaara uu dhici karto oo ay dhacdo inuu mid gaara oo xaalad exceptional ay jirto, sharcigu waxbuu ka ogolyahay, asagaana la maraa. Wasaaradda maaliyadda deynta lagama cafiyeen, mana gaarteen nidaamka transparency-ga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Haddii habeen oo madow waa hore sii la yeeli jiray, malaha markuu xildhibaankaasi la yeeli jiray inaan hadda.
Waay, dabcan asna waxa malay hadduu ka hadlayo weli saan wareejinaya. Haye, microfonka xaggiinu jira. Waay, waa idin soo wada gaarsiina.
Bismillah.
Waa idinka codsanaa min hal su'aal saaxiibada saan wada faa'iidaysan adinkoo mahadsan. Waqtiga aad inoo hayo.
Kolley Maadaama waqtiga uu dhammaaday, hal qodobaan rabaa inaan qaybna su-aal nooy tahay, qaybna maaragtay dhowr jeer wasiirku ka lexlexday. Automatically 5% iyo canshuuraha lamidka inay dowladdu qaado, isla dowladda hortaagan. Muhiimadda ugu weyn waa aaminaadda. Haddaan meesha kalsooni ka jirin, never inay canshuur aruurto. Arrinta agaasimaha rugta ganacsiga, tusaale hadda shirkada waxay aruurisaa canshuuraha guryaha, sax? Yaa ii sheegi kara meel loogu tartamay in shirkad canshuur aruurinaysa? Meel loogu tartamay yaa sheegi kara? Never. See ku siiyaa? Yaa la xisaabtamaya? 5% yaa waddanka laga bilaabay. Jubbaland oo kale automatically waa iska diiday. Aniga guddoomiyahayga hadduu madaxweynaha soo magacaabo dowladda ka cabsanayo, never inuu asna warqad soo saaro. Moogta Jubbaland iskaba daa, waxaanu Puntland iskaba daa, waxaanu meeshaan ka socda waa koray uga baxsan tahay. Marka taasoo kale inay xaliyaan oo ay Jubbaland mar daba arrinta dib uga noqoto.
Dabcan kalsoonida si loo xoojiyaa ula jeedaa. Aad waa mahadsan.
Hadda maamulkan hadduu diido, maamulka kalena kalsooni ma jiraysa canshuurta si lagu bixiyo.
Waay.
Tan maxaa la yidhahdaa, public procurementina caddeynteeda waxaa ah automatically shirkad socotaaba iska aad timidoba, never meel loogu tartamay.
Marka waxaa leedahay tartan ma jira leedahay si Cabdi uu sheegay.
Maba jiraba. No way canshuur loo aruuriyay markaas.
Aadaa umahadsantay waay. Su-aashaada dabcan waa maqal. Haye, waa microfonka in soo gaarsiinayna. Haye, wiilashaan dabcan ku soo xejiye insha Allah. Waalaikum salaam.
Magacay Nadiir Xuseen waaye, muwaatin Soomaaliyeed oo shaqo la-aana ahay. Marka waxaa weydiinaya wasiirka, dowladda markii canshuur artay ee ku qasbaysa dadka muwaatinka ee dhehaysa waajib sharci waaye, canshuurta ma 5% ka yar maxaa u keen weyseen? Bcause dowlado waaweyn artay hadda waddanka ani ka imaada Sacuudi Arabia, canshuurta markii 2018-ka ay keenaysay waxay ku bilowday 5%.
5%.
Ha, laakiin dadkaas way awoodaan, dad wada shaqaysta waaye, muwaatin iyo ajnabiba waa shaqaystaan. Laakiin waddankan oo inta badan dhalinyarta artay ay u badan yihiin shaqa la'aan, 5% maxaa ugu bilowday? Maxaa ugu bilaaweysay laba iyo bar, saddex? Dadkana ma yaqaaniin canshuurta sida loo qaado. Taasaa su-aashaas weydiiya.
Aadaa umahadsanta Nadiir, aadaa umahadsanta. Haye, wiilashan hore oo qaybtan dhex. Haye, dabcan ayaga haddaad okay, gabdhaha ha dhamaystay.
Marka hore wasiirka waa salaaman yahay. Marka labaad, anugu askari maahi, laakiin askarta u doodaa. Waxaa dhahday askariga 200 uu qaataa, dhiiggiisu noo shubaa, haddana ma haysto arday, cunuga uu dhalay waxbarasho ma haysto, caafimaad ma haysto, hooyadiis asiga xitaa haddii tusaale lug ay ka go'doo kale meel uu u noqdo ma lahan. Maxaad yani uga qaadaysaan askarigiisa hadduu retirement ku dhaco? Maxaa yani lacag uu lahaan jiray aaw xaqiisi? Tan labaad ee weydiin, aase shacab ahaan yani almost hadda waa dhiibtaan lacagta mushaaraadka oo ciidamada, like shaqaalaha 11,000 ah. Lacagtan faadka aa soo kordhiseen wax ma ka bedeli doontaa yani wadooyinka magaalada?
Waay, aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta. Haye, nimankaana iska lahaa inaad dhamaystirtaan kadib u gudbisaan. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdi. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka waxay tahay, mudane wasiir, haddii cashuurahan hadda cusub oo marjantiga ah ay dhaqaale fiican soo xareeyaan oo dhaqaale fiican uu ka soo xaroodo, ma jirtaa wax shacabka lagu celinayo oo ballanqaad ood leedihiin, alla ilahay adeegyadii hore waxbaan ku daraynaa? Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdi, degan degmada Boondheere. Su-aasha waxay tahay, haddii canshuurahan marjantiga ay lacag fiican ka soo xarooto, ma jirtaa wax adeega oo dowladdu ballan qaadayso inay shacabkeeda ku soo celin doonto?
Aada umahadsanta.
Hal arrin oo kale haddaan ku darsado.
Haddaan haye.
Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadin, waxaan leeyahay dowladdeennu waad ogtihiin oo tabarteeda. Canshuurta aan dhiibno, aana la xisaabtano, ayaduna xisaabta u diyaar garowdo.
Aadaa umahadsanta. Waa warkaas waa cadyahay. Wiilashan hore hal mar waa israacinaynaa, dabadeed su-aalahaas soo gabgabaynaynaa.
Magacayga waa Maxamed Haaruun. Waa mahadsan tahay wasiirka iyo dhammaan xubnaha kale iyo Cabdalle. Su-aalo badan Badankood
Korofka dhaweyso. Okay. Haddaad soo koobi karto.
Hal su-aal. Waxaa ku jirtay hadalka in dowladaha deriska ah canshuurta faadka inta annaga nagala qaado hadda nagula soo rogay in ka badan ay qaadaan. Haddana hadalkaada waxaa ku jirtay in lacagtooda lagu qaado. Marka fikir ahaan su-aasheedu waxay tahay, haddiiba ay saas jirta, dowladda ama wasaaradda maaliyadda maxay ugu hormari weysay marka hore faadka ka hore in lacag ay samayso?
Aada umahadsanta. Dabcan waa su-aal cad. Haye, wiilkaas soo gabagabeynaa marka.
Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Cali, arday dhigtay Jaamacadda Muqdisho. Wasiirka wuxuu sheegay haddaay in canshuuraha VAT da in wadamada deriska ay 17, 16 ay gaaraan, halka anaga 5% ay soo kordhisay wasaaradda. Waa sax, dowladahaasi serviceka ay bixiyaan dowladdeena ma bixiso, ma inkirayno serviceka ay dowladdeena hadna noo hayso. Kuwo kalena maqanne duruufaha ay ku maqan yihin waa la ognahay. Dowladdeena iyadana maxay u ogaaweysay duruufaha ay ku nool yihiin dadkeeda? Su-aasheeda waxay tahay, dowladda maxaa qorshaha ugu degsan productyada qaar price limitkooda, maadaama 5% ay dhaheen canshuurta laga qaadayo product kasta, ganacsatadana ay sii kordhi karaan qutul daruuri oo kale haddii 5% uu yahay lasii kordhiyo? Marka waxaan u malaynaya inay too much ay sii noqonayso.
Aada umahadsanta. Waay, wiilkaasaan kusoo gabagabeynaa. Haye, iyo wiilkan waay.
Magacaygu oo saddexna waa Cabdullaahi Soomane, kana mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Hay, su-aasha saaxib.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka.
Microphone ku daaran, kor u dar.
Okay. Waan u mahad celinaa bahda Universal. Ee magacaygu waa Cabdullahi Ismaaciil Soomane, kana mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho. Su-aasheedu waxay tahay wasiir ku-xigeenka inaan weydiiyo, dadka qaar saa wada ognahay ma la rabo in oo waaqica dadkeena in layska indha tiro. Saa wada ognahay dadkeenu waa dad iska saboola oo xaaladooda bariga dhexe ay tahay. Saas ay tahayna wasaaraddu waxaa u maleysaa canshuurtu way sameysay oo hadda magaalada Muqdisho oo lagu qiyaasay 3 milyan oo dad inay ku nool yihiin waa saarteen. Muqdisho iyadoo saas ay tahay, saddexdaas milyan waxaa laga yaabaa 1.5 milyan inay yihiin dadka dad aanan awoodin oo dad masaakiin ah oo aanan bixini karin. Haddii qofka uu rabo inuu ka baaqsado canshuurta uusan inuu bixi, xaq waa qof walba muwadin waa lagu leeyahay, laakiin dadka qaar categorygooda ama status incomekooda ma gaarsiisan inay bixiyaan. Dadka noocaas oo kale oo duruuf oo la daalaa dhaco nolol maalmeedkoodu maxay xal u samaysa? Tusaale ahaan, ma haystaan lacag hal mar hataa haddii qofka ku dhici lahayd dadka dibadda lacagaha loogu soo diray, hataa haddaa dhaan hal mar la canshuur ku dhici lahayd oo la canshuur kaashkiisu isticmaal lahaa, ma haysta lacag shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaligii maalin walba murnaa socdo oo dadku waa isdagaalaan oo muxuu ahaa meelaha baabuurada laga raaco waa la isku dagaalaa. Marka maadaama la isku dagaalo, la isku haysto shilin Soomaali, wasaaraddu maxay ugu fikiraysaa in shilin Soomaali soo saarto?
Waay, isla su-aashaasay khusaysaa, Haruun.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Shir Cismaan, ka tirsan howlwadeenada rugta ganacsiga. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, qofka dukaanka yar leh ee wax registration ama aqoonsi emergency waxaa lagu furtaa aqoonsi dowladeed. Qofka dukaanka yar leh ee wax aqoonsi dowladeed aan haysan, see canshuurta ugu waajibaysaa? Hadda waxaa noo sheegtay inaa 100 qof ka badan maanta soo xirteen.
Aad waa mahadsanta, waa soo gabagabeynaa. Marka waa ku rajeynaa wasiirka hay.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Faadumo Maxamuud, kamid ah kana mid ah dhalinyarada waddanka. Wasiir ku-xigeenka su-aasha weydiinaya waxay tahay, maadaama canshuur lasoo kordhiyey in shacabkii laga qaado, annagoo shacaba dhalinyaraha haddana maanta shaqaynaya aanan ahayn, wixii sidaa nidaamka dowladdu ay soo saartaan aanu hogaansanaho, diyaar u nahay inaan waddankeena annagaan canshuurta bixino. De ganacsadaha maanta wax iibsanaya, haddii aan ani wax ka iibsanayo, ma waxaa waajibi waaya inaan aniga canshuurtaydii mooyaane canshuurtiisa kale aan bixiyo? Tusaale yar haddaan ka bixiyo, shalay baan meel wax ka iibsanayay, canshuur dheeraadaan ku arkay. Waxaan ku uri intan intii loogu talagalay ka badan taha. Wuxuu jawaabtiisu igaga dhigay qodobada ay canshuurta kasoo saartay gobolka Banaadir, qodobkiisa labaad baa waxaa ka mid ah inaan annaga kastamka saarno canshuurta, maxaa la dhihi jiray, ee wadanka dowladdu naga rabto. Marka taa maxaa laga soo saari karaa, maxaa laga leeyahay? Midda xigta aan wasiir ku raacinaya waxay tahay, even canshuuraadka nidaamkeeda wax ka baxsan haddii uu qofka shaqsiga ee muwaadinka ula kulmo, habraac noocee wasaaradda macnaha uu markaas maxaa u gudbin karaya?
Aad waa Wiilkaas aan kusoo gabagabeeyey oo mar dambe gacanta taagtay waay.
Magacayga waa Cabdifataax Mahad Nuur, arday dhigta Jaamacadda Muqdisho. Haddaa toos u galo su-aasheeda aan rabo inaan wasiirka weydiiyo anoo u hadlayo shacabka, arrinta isbitaalada waa ka hadasheen oo muhiim u ahayd in oo canshuur la saarin. Waxaa kaloo ilowdeen biyaha. Maxaa niga qorsheysan arrinta biyaha oo aa ognahay inay muhiim zaa'id tahay, familiyada qaarna ay awoodin lacagtaas taxiska, iyagoo awalba ka yaabaneen waxaa biyaha lagu dhuftaa halka mitirkuba hal iyo bar. Soo hadda canshuur dadka loogu sii daro waxay keenaysaa inay biyihiiba la sii rafaadaan iyagoo dadka tabaaraysnaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waay, waa soo wareejinaa su-aalaha saan usoo gabagabayno barnaamijka.
Waay, waa mahadsantihiin. Su-aalaha aad u fiican.
Wixii isla leenahay inaan
Horaan uga gudbaynaa. Marka Nadra miya? Nadra Xuseen, maxaa 5% uga dhigteen, yani oo uga bilowdeen, 2% uga dhigi weydeen? Dowladda Sacuudigana tusaale usoo qaadatay. Annaga waxa weeye dee maogta dowladda Sacuudiga hor shidaal bay la soo baxdaayo, waa dowlad barwaaqaysan oo Ilaahay
Waa mahadsanta waay.
Inay bilowdo 2018-kii horey u qaadi weyda waxaa keenay waa dakhli kaloo badan ay haysato ku filnaa. 5%-gaasaa markaan talo badan sameynay garanay, maxaa yeelay waa horaan u sharaxay, 20 kama aanaa dhigin, 15 kama aanaa dhigin, 10 kama aanaa dhigin, 7 kama aanaa dhigin. Waxaan u aragnay yani dowladdiina in dakhli soo galo, dadkiina loo dhimriyo. Askarta inanta u doodeysa magaceedii ma aysa sheegin. Waa run, askariga xaq buu leeyahay, xaqa koowaad oo waddankuu leeyahay, maxaa yeelay saacad kasta iyo maalin kasta askar baa ama qoraxda kuu taagan ama kuu dhaawacmaya ama u dhimanaya. Marka xaqooda intii tabarana waa la siiyaa. Sharci baana jira hadda baarlamaanka la horkeenayo, gacanta lagu hayo, oo la yidhahdaa sharciga liiltirka iyo xaqsiinta ciidamada. Hadduu dhaawacmo maxaa la sameynayaa? Hadduu dhinto maxaa la sameynaya? Hadduu howlgab noqdo see sameynaya howlgabka ah? Marka dee waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay Tilaabooyin yani dowladnimada dhisankeeda hadba mid in horey looga gudbo oo hadba tilaabo la qaado. Marka askarta mudnaanta koowaad bay noo leeyihiin, hawshooduna waa socotaa. Haddaan dakhli nagu filan helnana, in xataa daryeelkooda kaleeto iyo darajadooda iyo lacagsiintooda iyo waxooda mudnaan bay leeyihiin. Lacagaha wax ma ka bedeleysaa wadooyinka? Tusaale ahaan, lacagta hadday noo soo xirato, lacag fiican aan helno. Su-aal kaleeto saasana waa la weydiiyey. Mudnaano badan baa baahiyaha aada u badan. Marka waxaa go-aamin doona marka miisaaniyadda la dejinayo, golaha wasiirada la horgeeya, baarlamaanka ka doodi doona. Waa ayagiyo waxay ahayd waranka falaartii sanka iyo salka weeye. Baahiyaheena waa everywhere. Hadda haddaan adinka idin weydiiyo survey, su-aal idin weydiiyo, maxaa idinku daran? Waxaan aaminsanahay su-aasha koowaad oo qof kasta oo dhalinyarada jaamacad ka baxay haysta waa shaqa la'aan. Dhalinyaradii waa tahriibaysa, 30kii sano saa u tahriibayeen, 75 baa boqolkii. Dowladda arrintaasaa culayska ugu weyn ku haysa. Sidee dhalinyarada shaqa loogu abuuraa? Maxaan sameynaa? Waa in la helaa meel ay u shaqo tegi karaan oo investment laga helaa, maalgelin la helaa. Marka ma wadooyinkaan gelinaa? Haddeerba wadooyinka wax unbaa ka dhisma, waxay dooni ha noqdaan. Mashaariic baan helnaa. Canshuuraha dowladda hoose qaaday ee gobolka Banaadir wadooyin baa ku dhisma. Soo ma ogidin inaan wadooyinku sidii hore ahayn? Miyo isku mid? Soo intaa waddo lama dhisayo? Soo weli problemya ma jiraanoo mararka qaarkood weli soo mararka qaarkood meelana problem baahiyaheeni ma wada inaan ka fakra, laakiin waa lama inkiri karo, waana markhaati madoonto in wadooyin dhismaya tabarteennu meeshay dooni hayna geysay. Ninka odayga magaciisii ma xusuusto, dhalinyaro Cabdalla, wuxuu yidhi tartan ma gashaan haddeerba, maxaa shirkadda korontada? Wuxuuna yidhi ma jirto meel loogu tartamay shirkadda kirada canshuurta qaata. Cabdalla, waxaan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa misinform inaadan xog haynin. Wasaaradda maaliyadda imow, documentiga oo dhan yani muwaadin baa xaq baa u leedahay haddii aadna weydiisid inaan kula wadaagno documentationka. Markaas fursado badanna waa isku heli doonaa, la imow. Waxa maya, online hadduusan ahayn, adigu shuruuca la imaata ma noqon kartee.
Waa saxanta.
Waxaa Waxaa jira
inay wax daahfuran noqdaan. Aad waa mahadsanta inay noqoto wax daahfuran oo dadku arki karaan.
Daahfuran. IMCC waxa la yidhahdaa Interministerial Concessions Committee. Waxaa jira procurementiga marna waa la xaysiiyaa oo public baa loo xaysiiyaa, marna haddii ay wuxuu yihiin wax farsamo oo shirkad gaar ah oo farsamada ayadu gaar xog gaar haysa ama technology ha la xiriirto ama system gaar ayadu maaragtay soo oo lagu qaato single source, laakiin processkii ma la maray, tillaabooyinkii ma la qaaday, hanti dhowruhu ma diiwaan geliyey, guddiga baarlamaanka ma lala wadaagay, wasiiradii ma saxiixeen? Inaan dee dood inaga noqoto ma rabno, waad noo imaan kartaa hadduu Ilaahay. Maxaa ballan qaadaysaan haddii lacag idin soo? Waa midda hadda aan sheegayey. Waxaasaa gaaran hadda ballan qaadaynaa ma dhahayno, laakiin miisaaniyadda waxaa la dejinayaa October, November, December, baarlamaanka may maraysaa. Maxaa horta nooga soo xoroon kara inaan aragno dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladnimada wax u tarayo unbaa lagu qabanaya. Arrinta priceska oo dhowr jeer laga hadlay, priceska suuqa asagaa dejiya, annagu ma dejino, ganacsadahana ilaashada suuqa. Annagu capital market baa nahay, dowlad socialista ma nihin. Waxa qiimaha qof ku soo gatay, costiga uu ku joogo, faa'iidada uu saarayo, suuqa waxaa faraha lama geli karno annaga. Annaga wixii la gato, hadduu $1 gado shay $100 ahaa, halkaa dollar ayaan cashuur ka rabnaa. Ma dhahayno shaygaani $100 buu ahaa, maxaad qiimihiisa u jebisay? Waa rabnaa inaad alaabta la jebiyo oo dadka ay qiimo micishadu ay hooseyso, waa doonayna. Shilin Soomaaliga shaqa ka socota, wuxuu u baahan yahay lacag lagu soo daabaco kadibna lagu qaybiyo. Lacagtaas dowlad baa noogu deeqday qeyb ka mid a mudda bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaya. Qeybtii kale baana ayaana weli haynin, maadaama wax dee dad laga soo weydiisanaya ay tahay. Adduunku xoogaa kabuna siiyaa mushaaraadkan iyo waxaana ku kabnaa idiin sheegay kharashaadka joogtada ah dowladda. Haddii lacagtaa la helo, lacag shilin Soomaali ah baa ayaa miiska saaran, waa la daabacayaa, waana la qaybinayaa. Awood la-aan bay lacagtu nooga maqan tahay, inaanaan rabin iyo inaan fahmi weynay duruufta muhiimka inay tahay ma jirto. Somana shilin Soomaali waa isagana weydiiyey. Faadumo, canshuur dheeri ah haddii ganacsada ku saaro, Faadumo soo maa, waa xaqdarro, ma ogolin, waa sheegaynaa, halkaanaan ka sheegnay, meel kastaan ka sheegnay, social media isticmaalnay, mediada kaleeto formalka baan isticmaalnay. Canshuurtu waa 5% ka badan haddii ganacsada uu ku yidhaahdo waa jirtaa, diid. Messageaana kuu soo dhacaya. Adi message wuxuu kuu sheegayaa lacagta kaa go'day, canshuur ahaanta kaa go'day iyo meeshay aaday. Wax kale oo intaa ahayn hadduu afka kaa weydiiyo ama lacagta adaa lagaa raba haddii waxaa Qofna qof wixiisa uma difaaco, adaa lagaa rabaa xoolahaaga. Sooma qofka muwaadinka ayaa laga rabaa inuu difaacdo. Marka Biyaha muhiima, korontada muhiima, raashinka muhiima, dawada muhiima, waxaasoo dhan maaragtay.
Biyaha ugu dambeysay, su-aasha biyaha.
Hadda 5% ayaan ku bilowna. Dowladdu wixii aan laga maarmi karin, sida aan idiin sheegay, bukaankaan hadda ka dayn in biyaha canshuurta way saaran tahay, wuxuu la mid yahay korontada oo kaleeto. Haddii dhaqaalo fiican aan helno, meelaha la target garayn karo biyaha iyo macalimiinta iskuulaadka maxaan ka samaynaynaa laftooda?
Waay.
Ha.
Aada umahadsan.
aad
Hay Axmed, gabagabadii hay.
Aan rabaa inaan u Su-aal uu weydiiyey ninka odaga ah oo la siiyo mataqaanaa agency la siiyo inay canshuur qaadaan maogta.
Soo gabagabi hay.
Horta dowladda waxay canshuur u qaadayso waxaa waaye dakhligeeda inuu aada u yaryahay, aysan samayn karin wax walba, ma ogtahay. Markii la siiyo shirkad la siiyo inay canshuur qaado, percentage ay ku shaqaysay leedahay, lacag ka goosanay waxay qaaday, ma ogta. Shaqaalihii wasaaradda oo joogayna mushaari ka sugayeen oon waxba qaban ayagana. Marka waa laba cilad oo dowladda ku imaanayso. Marka dowladda shaqaalaheeda meesha u joogo aa u roon inay u shaqeeyaan, ay ku kontaroolaan, maadaama aysan awood u lahayn inay xaggana percentage siiyaan, intana mushaar ay ku bixiyaan.
Inay u
Nin aan waxba qaban aa meel iska fadhiyo mushaar sugayo.
Waa maxay qabanayaan shaqaalihii dowladda?
Mushkilad jirta waaye. Marka taasna in la xaliyo.
Su-aashaas soo noqoto, Axmedna waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan mid caddeeyo. Dunida oo dhan waxaa jira wax la yidhaahdo effectiveness iyo efficiency. Shaqadan see bay ku fiican tahay in loo qabto? Haddii timeka iyo costiga iyo outputku siduu ku fiican yahay baa adigu go'aansanaysaa, ma ogtahay? Dowladdu waxay xaq u leedahay inay ganacsatada Soomaaliyeed shaqo u dhiibato, outsourcing samayso, haddii ay iyadu waxaas ay si effective u qaban weydo. Tusaalaan marka usoo qaadayna canshuurta kirada. Waxaa naga soo geli jirtay halkii sano 600,000, hadda bishii bay naga soo gashaa. Horta horumar ma tahay la sameeyey mise maaha?
Cilladdu maxay ahayd?
Cilladdu waxay ahayd systemka iyo aqoonta iyo capacityga iyo sida uu private sectorku uu effective u yahay.
shaqaalaha Shaqaalaha
Uma ahayn musuq maasuq badan oo ku dhex jira.
Shaqaalaha dowladda markii ay aruunayeen.
Shaqaalaha dowladda yani dadka lacagta bixinaya iyo shaqaalaha iyo kuwa loo diray iyo systemka, waa ogtihiin technology adduunka maanta technology meeshu ka maray. Marka waxaan doonaynaa aan dhameeyo Marka la yidhaahdo annaga lacagta meeshan waxaan u soconnaa, shaqaalaha iyaga baa la shaqeeya oo kormeera oo rate-ka annagaa goynayna.
Hay.
Lacagta intaas la eg baa isbedeshay oo haddeer khasnada dowladeed joogto usoo gasha. Dowladdana mas-uuliyadda saaran waxaa weye dakhliga si kasta u urursan karto. Hadda VAT da maxaan u qaadi weyne? Horey maxaan u qaadi weyne? Sababta maxay ahayd? Sharciyaddii waa haysanay, dowladdu waa jirtay, dakhlina waa u baahnay. Maxaan u qaadi kari weyne idinla tahay? Because of capacity issue, awoodda iyo karaanka qaadidda aan lacagta kusoo urursan. Waxaana la dhahaa sharciga kood waxa weeye haddii lacagta kaaga baxaysa, qarash kaaga baxaya canshuurta ururinteeda iyo lacagta meesha kaaga soo baxaysaa ay ama isu dhigmaan, waxa weeye canshuurta in la qaada maaha. Annaga saasaan go'aansanay. Systemka dowladda iskale waxa weeye inuu nagu soo wareego muddo kooban gudaheed ayaan ku heshiinay, inay shaqaalaha la tababaraan ku heshiinay, in dadka canshuurta la baraan ku heshiinay. Dowladda adduunka o dhan fiiriya, waxaa la marayaa in korontada oo dhan la privatize gareeyo, boosta la privatize gareeyo. Adeegyada dowladda waa la qabtaa, ganacsatada qabata. Qofka hadduu marka isna wax yaroo faa'iidaha ka helo, dowladdiina wax soo siyaadinayo, waa waxaa rabtaan qofka Soomaaliga ah oo canshuur bixiya wax xaq u leeyahay.
Marka qofkii shaqaalaha dowladda ahaa mushaar waa la siinaya, shaqana ma qabanayo meesha.
Maya, ma jirto. Hadday shaqaaluhu nagu yaryihiin, hadda shaqaalahan VAT da 5,000 qof baan u baahanahay, lacagna uma hayo aan ku bixiyo, shaqaalo horena ma qoran karo. Shaqaale la'aan baa bay haysaba dowladda wasaaradaha ka soo qaadana.
Ay Axmed iyo Cabdi aan siinaa gabagabadii.
Laakiin horta waxaa laga shaqeeya waa Muqdisho waaye. Guryaha kiradana waa la diiwaan gelin karaa, computerka la gelin karaa, inta la qoro moogta, xaafad xaafad loo qoro, waaba la iska yaqaanaa. Wixii laga soo xariiro computerka laga arki karaa moogta. Marka diiwaangelin la sameeyo, nambaro la siiyo ee la register gareeyo, guri ku baxsan kara ma jiro. Maxaa looga soo xareyn waaya meeshaa sheegaysa
Bishii waa xareen weyda markaa agaasimaha guud ahay.
Maba jir nabadgelyo, maba jirinba. Ani markaan agaasimaha guud ahaa, madaxtooyada aa dhufiiska looga jiray, meel la aadi kara ma jirinba. Annaga waxaan ka qaadi jirnay dekeda gudaheed, meel kale lama aadi karinba. Laakiin hadda waxaa la samayn karaa in la tiro koobo, xaafad xaafad loo tiro koobo, guri walba number la siiyo oo la geliyo documentationka meesha la geliyo. Halkaana laga arkaa wasaaradda iyadoo fadhida, maxaa gurigan looga soo qaadi waaya? Waa dhamaatay, waa la arki karaa.
Shirkad la siiyo,
In shirkad la siiyo maanta baahideedi maanta ma taagno, maya, baahideedi ma taagno, laba sidaba uma taagno, wixii oo kooban iyo awoodayna oo aad u yarba moogta.
Marka dowladda waa ku filneedaa qabtaa.
Ani saasaan isleeyahay, saasaan isleeyahay.
lacagta Waa ka jooga dabcan.
Maya, dhib
Ay Cabdi, ay gabagabadii maxaa ku daraysaa?
Gabagaba miya? Waaya, gabagaba hadday tahay wax badan sheegi.
Gabagabadii, ha.
Salaad salaad.
Gabagaba hadday tahay, Shacabka Soomaaliya hortooda wasiirka maaliyadda waxaan uga codsanahay public and private dialogue waa sharciyeysan yahay in la dhaqan geliyo. Wax aan nalagala tashan hadda kadib ma fulin doono annaga. Xaqaan u leenahay in nala tashado, waayo waxa lagu shaqeynaya annagana laga qaadaa. Sidaa darteed haddaan dialogue ayna soo marin waxa dowladdu fulinay, hadda kadib yaana lagu tashan, annaga ma qabanayno waxaanan tala ku lahayn.
Waa mid.
Waxaan codsanaynaa in loo tartamo mashaariicda ay dowladda maalgelinayso. Waa in la soo dhejiyo mashruuc in loo tartamay, waa in la soo dhejiyo qofkii ku guuleystay. Tusaalan waxaan ku siin waddan Afrikaan oo meelahan Afrikadan soko ah baa madaxweynahoodii gabadha uu qaba walaalkeed baa wasaaradihii wareeriyey oo mashaariicdii oo dhan qaadanaya. Madaxweynihii inta telefishinka yimid oo soo fadhiisiyey ninka ilmihiisa abtiga u ahaa buu wuxuu yidhi: "Ninkaan aniga ima mathalo, cidda hadda kadib mashruuc siisa asay u taalla." Waddankan waxaa la rabaa shacbigan in la kasbadaa la rabaa. Saa shacbiga u kasbato xanuunkooda mid lamida inuu ku galaa la rabaa. Sidaa darteed siyaasaddu wax weyn maa, siyaasaddu kalsoonida shacbiga waaye. Sida kalsoonida shacbiga loo dhisi lahayna tusaalayaashaas mid ka mida waaye. Waddankan caan waxaa ka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo uu macallinkan sheegay, macallinka mushaar u qaataa, guri kiraahuna ku jiraa, kiradana iskama bixi karo. Nin $500 ku shaqeeya oo sideed dabaq dhisanaya Xamar jooga. Waxaan codsanaynaa waddankan dadkaas in inta lasoo qabto naloo sheego meeshay lacagta ka keeneen. Haddii kale kalsoonida shacbiga ma helaysa dowladda, macquulna ma ah. Daarahan magaaladan ka dhismaya dad dowladda u shaqeeya iskale. Nin dowladda u shaqeeya mushaarkiisa daara ka dhisana in dambi baaris ma u baahan yahay? Uma baahna. Adduunyada haddaa lacagtaas la timaado, ama daroogaa gadaa ama tuugaa tahay wa. Sidaa darteed hanala hor keeno dadka daarahan iskale, dowladdayna u shaqeeya dadka daarahan iskale.
Cabdullahi, salaad salaada.
Waa mahadsanta.
Gabagabadii waxaan siinayaa Cabdiqafaar. Arrintaas waa soo laalaabatay, dad shaqaale dowladeed oo qaarkood mushaarka ama 700 ama lacag u dhow qaato ee daara dhisanaya, ma og tihiin inay jiraan?
Horta aad waa mahadsantahay. Mid buu naga codsaday waan aan wax ka idhaahdo. Waa aqbalaynaa mar kasta. Waxaan ka soo bilaabaynaa Cabdi Abshir Dhoore, shirarka soo socda soo abaabul oo ganacsatada iyo annaga noo dhexey. Annaga waa daah furannahay, waana wada fadhiisanaynaa hadduu Alle.
Markhaati ka ah.
Waa mid.
Codka laakiin annaga yaan ka codsanayaa ganacsatada iyo weli gaar ahaan Dhoore. Tartamada waa la soo dejiyaa, waana daah furan yihiin, waana daah furnaanayaa. Haddii lagaa guuleysta aqbal, Soomaali kala qaatay.
Ogola.
Arrinta lasoo noqotay oo guryo la dhisanayay oo yani dad shaqaale dowladda u shaqeeya oo $700 mushaarkoodu yahay oo guryo dhisanaya, waxa waa red flag.
Ma ogtahay inay jiraan horta? Su-aasha waa tan.
Waa soo socdaa. Ma ogtihiin in dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan Dan Qaran hadda intay jirtay in dad badan oo 50 ka badan loo xiray eedeymo la xiriira oo shaqaale dowladeed ahaa, eedeymo la xiriira wax isdabamarin? Publicly ma u daawanayseen maxkamadii oo la saarayo oo qaarna dembi lagu waayey, qaarna lagu helay? Horta systemka dowladda saas u shaqeeya. Hebel baa tuug ah iyo guri baan aragnay iyo uma shaqeeye. Waxaa jira xeer ilaaliyaa jira, xeer ilaalin guud baa jira oo qaranku leeyahay. Waxaa jirta hanti dhowro guud baa jira oo qaranku leeyahay, xafiiska hanti dhowraha guud intaasoo boqol oo qof u shaqeyso. Waxaa jira maxkamado kala sarreeya. Muwaadinku xaqna waa leeyahay, midna waa lagu leeyahay. Waa run, waddankeena corruption baa ka jira, mana inkiri karo. Adduunka o dhan buuna ka jiraa, laakiin leveluu kala leeyahay. Weliba waxaan ogahay in maxaan ku irahda, Soomaaliya maadaama aan burburnay laynagu calaamadiyo meelaha hoose inaan ku jirno. Inaan ka baxno horta waxay u baahan tahay dowlad iyo shacab wada jiray u baahan tahay. Haddaa adigu bixisid si kasta, hadda dekeda maalin walba waxaan daba ordaynaa aniga wasaaradda waxaan daba orday, war waxaan daba soconnaa lacag yaan lagu bixin kuteenarka ganacsada, lacag dheeri yaan la saaray. Ninka ganacsada hadduu rabo inuu lacagna iska bixiyo oo laaluush bixiyo, containerkiisana la hormariyo, canshuurtiina uu in badan oo ka mid a ka dhuunto, bal adinka Ilahay baan ku dhaarshay, waa ogtihiin, soo wax jira maaha. Qofka Soomaaliga ayaa la rabaa inuu diido musuq maasuqa.
Haddii shaqadii lagu dhibo iyo adeegii lagu dhibo markuu diido aan loo ogolaan.
Qayli sheeg, hadal intii tabartaaya. Muxuu xadiiskii nebigu wuxuu ahaa? Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xaqdarrada gacanta qabo, haddaadan awoodinna muxuu ahaa?
Afkaaga.
Afkaaga kaga cilo. Waxaan ku gabagabeynaa, waad aragteen, waa bilownay, qaraar bay dowladdu ka soo saartay oo hufnaanta ah iyo integrity-ga. Dad Soomaaliyeed baa la maxkamadeeyey, kuwaa wax lagu waayey oo la caddeeyey, kuwaa wax lagu helo oo xiran, u xiran xoolihii dadweynaha ay ka xiran, maxkamad ku xukuntay. Saasayna u daba soconaysaa.
Qofkii Soomaaliya oo dowladdaana saasaan u daba soconayna hadduu Alle intii tabar ah.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xange, oo barnaamijkeena Doodwadaag marti noogu ahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Yaaqshiid, wasiir hore dhaqaaliyahana ah, agaasimana hore usoo noqday. Sidoo kale Cabdi Cabshir Dhorre, agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaasna waan mahad celinaya, iyo akhyaarta kale halkan fadhisay, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ee gobolkan Banaadir ka socda, bahda waxbarashada iyo dhalinyarada kaleba, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada gacantiga siiyey, Guuleed Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq. Barnaamijkan waxaa soo saaray iskuna soo dabariday Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Anigoo Cabdullahi Axmed halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.